Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta sheekada aan inoo wado waa sheeko yaroo dee iska yara faniya dhinac marka loo eego. Waa sheekooyinka yacni marmarka qaar la isaga baahan yahay. Yara fani inay tahay kasakow, casharo fara badanna way ku dhex jiraan. Inta sheekada aan u gudagelin, gabadha halkan aan soo saaray waxay tidhi: "Salaan gobeed sharaf iyo qiimo salaan leh iga gaadhsii asxaabtaada, waan jeclahay, waa dad wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh." Oo waxay tiri wanaagsan de wanaagooda waxaan ku sifeeya maba garanayaba. Alla sida la idiin ammaanay, dee wa anigiiba u masayray. Dee waxaan ku idhi anigana igu dar, adii asxaabteedu waad wanaagsan tihiin, de asxaabtayda keliyaad ammaanaysaa. Suhaybo Badqas baa la yidhahdaa gabadhan, waad garanaysaan dabcan dadka social mediahan iyo waxaan intayna jirin xataa weriye hore ahaan jirtay, BBC Soomaali bay u shaqayn jirtay, kadib YouTube bay furatay. YouTube-keeduna wallahi hadda meesha uu marayo dee uma qalanto walaasheen Suhayba. Waxay u qalantay haddaas milyan iyo ka badan inay marayso. Arrimaha qoyskay ka hadashaa, haweenka waxay wareysataa, culimada ah waxay ka hadashaa, sidoo kale arrimaha dumarka, arrimaha gabdhaha, rag iyo dumarba. Yacni waxay wareysataa bulshada dadka aqoon-yahanka yacni wareysigooda waxyaabaha faraha badan laga faa'iidayo. Wax dee wanaagsan mooyeen, wax khayr iyo wanaag ka hadlaya mooyeen, akhriya adduunba maahane wax kalaba channelkeeda laguma soo gudbiyo. Walaasheen waxay tiri markaa asxaabtaada salaan gobeed iga gaadhsii, waan jeclahay, waa dad wanaagsan oo qiimo badan. Doodii anuu aan ka qaybgelaya laga soo daayay channelkeeda markaa waxay tiri asxaabtaadu ay arkeen, dad fara badan baa isoo raacay, subscribe yiri, dad fara badanna waxay iisoo qoreen commentiyo, like fiican bay muuqaalka ii saareen, asxaabtaada u mahad celi. Waad mahadsantihiin. Marka mahadcelintaas fariinta iga guddooma. Aniguna waxaan ku darayaa walaashan channelkeeda inaad booqataan. Qaybta commentiga waxaan soo dhigayaa linkigeeda, pin baan ku qabanayaa si aad u aragtaan. Subscribe saara insha Allah. 30,000 oo team Sawda hal mar ha booqata channelkaas. Channelka 24 saac gudihii kula wareegaba, 2 beri kadib baan u celinaynaa gabadha iskale, 48 saac waan ka qaadanaynaaba gebigiisaba, ma garateen? Waadna mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin asxaabteeda qaaliga qiimaha badan, madaxa korkiisaad ii saarantihiin. Allaha idin xifdiyo, sidaad noo jeceshihiin oo kalean idin jecelnahay insha Allah. Mar dhowna dee waxaynu gaari doonaa meel aynu si fiican iskula dabaaldegno insha Allah, ma garateen? Intaasi kadib.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan. Goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Sheekadeenii maanta ayaynu usoo noqonaynaa. Sheekadan 2014-kii waxay ka dhacday Baqdaad, caasimada dalkaasi Ciraaq. Magaaladaasi Baqdaad, magaalo kaloo la yidhaahdo Basra oo isla dalka Ciraaq uun gudihiisa ah, waxaa deganaan jirtay gabadh, qoyskooduna waxay degan yihiin Baqdaad. Gabadha markaa hooyay ahayd, waxay haysatay gabadh yaroo la yidhahdo Sahra oo 5 san meelaha jirta, xaamilana way ahayd oo uur bay lahayd. Gabadhan markaa degan Basra wiilal fara badan bay la dhalatay iyo hal gabadh oo iyada 6 sano ka yar oo la yidhaahdo Saara. Markay gabadha ama xanuunsato ama markay yacni xaamilo noqoto iyo wax ada caawina markay u baahato, walaasheeda ka yar Saara ayaa loo soo diri jiray, oo intay Baqdaad kasoo baxda Saara walaasheed oo Basraa degan bay u imaan jirtay. Marka gabadhii xaamilay ahayd ee dhashay Zahra, Umu Zahra, kadibna waxaa loo soo diray walaasheedii ka yareeday Saara. Saara waxay timiday marka gurigii walaasheed Zahra, gurigii walaasheed Umu Zahra. Gabadhii muddo markay la joogtay adigu ilaa 2 bilooda, gabadhii way umushay, waxay dhashay wiil. Haddana waxay lasii joogtay bil kale. 3 bilood kadib waxay tiri: "Baste, marka waan noqonaya anugu gurigii hooyihii aabihi, xaafadeenii baan ku noqonayaa." Gabadhan la yidhaahdo marka Zahra, gabadhan Umu Sahra, caruurteeda dee ilmaha markaa ugu weyn oo 5 sano jirta, 5 sanay markaas jirta, adu 5 sano iyo bar meelahaasi jirta, ilaa 6 sano ugu badnaan. Waxay ahayd gabadh yaroo marka aad qalqaali oo ah, caruur soo ma jiraan fudud fudud, hal mar fadhiisanayninba. Ilmo inuu hurdo iyo inuu cunto cunayo ma ahane, si caadi aan meel uba fadhiisan karin baa jira. Saasuu inuu ordaya, soconaya maanta dhan, halkan koraya, halkan kasoo degaya. Haddana gabadhaa yaree Sahra waxay ahayd bashuush qof ah, yaroo farxaansan, mar walba qoslaysa, active, energy badan uu ku jiro. Dadkao dhan qof kasta markuu arko wuu jeclaan jiray marka gabadha yarta, laakiin waxayd gabadh yaroo aad qalqaali u ah. Yani waxay u baahan tahay iyada keligeed qof ilaaliya, haddii kale dee meelahay ka dhici, meelahay kasoo boodi, inay jajabtaa laga yaabaa, alaabtii jajabini, waa in maanta dhan la daba socdo.
Gabadhii marka umusha ahayd ee cunug yar ka haysatay waxay tiri, maadaama cunug yar haystoon umul ahay, haddaad iga tagtid cunug yare hadda dhashay iyo Sahre iskuma hayn karo, laana Sahre aad bay qalqaali u tahay. Aabuhuna dee wuu shaqaynaya, marmar unbaa laga yaabaa inuu guriga joogo. Xataa gurigu markuu aabuhu joogo waa layskana nasini dee, qofkaasoo ilaali, qofkanoo ilaali baa la dhihi, cunugta say qalqaali u tahay darteed. Kabacdi gabadhii Saara ahayd waxay tiri, marka aan kaa kaxeeyo Sahra, anaa kaa kaxaynayaba ilaa inta 3 bilood 4 bilood ilmahan yar uu ka gaadhayo. Ilmahan yar waxoogaa uu kasoo weynaanaya. Ilmuhu markuu yar yaho 40-ka ku jiro wuu dhib badan yahay, isagu markuu dhasho xataa in wuxuu u baahan yahay ihtimaam saa'ida. Dhowr bilood kadib baan soo celinayaa, waan kaa kaxaynaya. Waxay tiri, guriga hooye aan geeyo. Haye, waxay tiri, marka khayr Allaha ku siiya, iga kaxeeyo, guriga hooye gee, dhowr bilood kadibna ii soo celi. Gabadh yarada ahayd Sahra iyo habarteed Saara way israaceen, boorsooyinkoodii alaabtoodii oo dhan bay qaateen. Aabihii Abu Zahra ahabaa qaaday, meeshii garaashkii baabuuradu ka baxayeen, boostaajadii basasku ka baxayeen baa la geeyey. Bas bay raaceen, halkaasii Baqdaad bay aadeen. Gabadhii marka ahayd Saara markii baskii wax yar uu saas u dhaqaaqayba waxay marka kari weyday, fadhiisin kari weyday. Baskuna dee saacaduu soconaya cunugtii, laana Sahra intay meel fadhiisato 5 daqiiqa meel, 1 daqiiqa xataa meel maba fadhiyaysaba, way kici baska, waxay tegi marka meesha ugu dambaysa. Haddana waxay tegi ninka darawalka ee baska waday u tegi. Dadka dhan marka way jeclaadeen cunugta yar inay qalqaali tahay, dhib badan tahay kasakow. Dadka way u sheekayni, mar way heesi, mar way jaasi, mar way wax yaroo dee iyada dhanba waxa weeyaan maxbuuba ah oo qofku markuu saa u arko wuu iska jeclaanayaa. Way dhib badan tahay, laakiin qof kasta wuu jeclaanayaa markuu arko. Waxay isku daysay Saara marka inay daba ordo maanta dhan, ay tiraahdo, fadhiiso halkan, soo fadhiiso, dadkii waad wareerisay. Dadki waxay ku dhaheen, maya, daa gabadha yartaa, waaban ka helnay, wayna maaweelinaysaa, way naga qoslinaysaa, way fiicanta, iska daa bay ku dhahan, faraha ka qaad. Kolba qof ha u tagto, kolba qof ha ka qosliso, marba qof ha barato, mar qof kasta way soo barani. Mida kale Saara way iska daysay marka gabadhii baskii iska dhex wareegtay. Dadka dhan waxay dhaheen, wax dhiban uguma hayso, iska dhaaf, kolba qof ha u tagto, hor iyo gadaal ha isaga daba noqotay, faraha ka qaad. Farahay ka qaaday marka Saara meel bay iska fadhiday. Wiil markaa waxay isbarteen Saara cunugtii yareyd Sahra, dadka baska saaran ka midoo da'diisu 30 jir, 32 jir meelahaasa, Shaakir la yidhaahdo, wariye oo saxafi dadkan baska saaran ka mid ahaa. Si fiican bay isagii gabadh yarada Sahra u sheekaysteen. Kadib cabitaan iyo waxbuu soo siiyey. Habarteed bay u timid, waxay tiri, cabitaankan ma cabi karaa? Waxa isoo siiyey Shaakir. Shaakir layuu yahay ninkaas weyn halkaas fadhiya, waan isbaranay. Shaakirkii marka wuxuu soo ag fadhiistay gabadhii ahayd Saara. Sahrana waa lasoo kaxeeyey. Cabaar bay sheekaysanayeen Saara iyo Shaakir cunugtii yarta ahayd darteed. Ninkan la dhahda Shaakirka marka baag buu watay oo waxbuu ku watay marka cabitaano iyo kafeeyada qabowga iyo dadka safarka loogu talagalay cabaaniyo caana iyo waxbuu soo bixiyay, buskud iyo wixii oo dhan buu cunugtii yareed siiyey. Cabaar marka la joogaba cunugtii yareed waxbuu siiyaa, cabaar marka la joogaba gabadhii weyneedna waxbuu siiyaa. Si fiican bay isu barteen, way sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi marka, ma adigaa dhalay? Waxay tiri, maya, waxaa dhashay walaashay. Kadibna de walaashay baa umulaho, waan kasoo kaxeeyo, dhowr bilood kadib baan rabaa inaan u celiyo, hadda dhowr bilood baan kasoo haynayaa. Waa dhibley cunugteer wallahi. Wuxuu yidhi, waa dhibley, laakiin waa cunug yaroo fiican, anigu waaban ka helay, waan jeclaaday, waa cunug yaroo furfuran oo farxaanad oo qof xanaaqsan xataa hadday soo hor istaagto wuu qoslayaa, qofku way ka farxinaysaa. Waxaa la gaadhay Baqdaad. Sidii loosii sheekaysanay waa la isbartay, si fiican baa la isu bartay. Baqdaad markii la gaadhay ee la degay baa wuxuu ku yidhi marka Shaakir boorsooyin badan isagu muu wadan, baagi yarun buu wato, dhabarka ku wato. Wuxuu yidhi marka gabadhana laba boorsay wadataa, gabadha yaree Sahra boorsadeedii, iyada boorsadeedii, cunugtiina de waa in gacanta la qabto, haddii kale dadkan iyo waxaanay ku dhex lumaysaa. Meelaha laga raaca basaskiyo tareenadana waa jam. Wuxuu yidhi marka aan ku caawiyo, gabadha yartahan kuu qabanayaa iyo hal boorso, adiguna hal boorso soo jiido. Kadibna wuxuu yidhi, ma qof baa kuu imanaya, ma qof baad wacanaysaa, ma taxi baad raacaysaa? Waxay tiri, taxi baan raacaynaa, qof noo imanaya cidaan wacanayna midna ma jirto. Haye, wuxuu yidhi marka ilaa meesha taxiga laga raacay intaad taxi ka helaysid anaa ku caawinaya. Ninkii Shaakir ahaa boorso iyo gabadhii yareed buu wadaa, gabadhii Saarna waxay waday boorsadii. Meeshii baska lagaga degay wixii marka inta laga soo fogaaday weli taxina aan la istaajinin oo laakiin meeshii boostaajada ay baabuurta ka baxayeen inuu la dhex joogo yaa wuxuu yidhi marka waxaan rabaa hal mar inaan meel fadhiisano, aan meel yaroo, wuxuu yidhi waxaan doonayaa makhaayad yar iyo wax yar inaan waa xilli maqrib ay tageen, marka aan ka yara shaax iyo wax ka cabno ama aan ka cashayno. Maya, waxay tiri, ma cashayn karna, hadda waa daalinay, safar baan nahay. Haye, wuxuu yidhi shaax iyo cabitaan iyo wax yar kaale meel makhaayada ka cabnay. Maya, waxay tiri, mar kale inooga dhig, mar kalean insha Allah is arki doonaa, lambaradaan kala qoranaynaa. Waxay tiri, wax yar waxaan u baahanahay xamaam, cunugta yar iyo boorsooyinka iisii ilaali wax yar, 2 daqiiqa kadib waan kuu soo noqonaya. Waa caadi, wuxuu waan kuusii ilaalinaya, waa caadi, waa caadi, dhib male, anii Sahraa sii sheekaysanayna, orod. Gabadhii ahayd Saara masqulahay aaday, wax yaroo dee dhowr daqiiqahay ku maqnayd way soo noqotay. Laa Sahra walaa ninkii Shaakir ahaa walaa boorsooyinka, waxba ma yaalaanba. Ninkii saas gabadhii markay u dhaqaaqday masqulihii aadayba, boorsooyinkii cunugtii yareedba wuu baxdayba.
Gabadhii ha yaabto, ha wareegto, ha meeshii ha ku dhex wareegaysato, meeshii baska lagaga degay ha ku noqoto, banaanka ha u soo baxdo, ilaa jidka dhinac kasta ma joogto gabadhii. Gabadhii way qayliday, dadkii meesha joogay bay caawimaad ka dalbatay. Waxay tiri: "Ila raadiya cunug yaroo halkan taagneed, hadda ma aragteen nin dhalinyaro ah oo laba boorso jiiday iyo gabadh yar?" Dadka qaar waxay idhahdeen: "Maya, maanaan arkin." Dee meeqa qofa boorso jiidaysa meesha joogta? Meesha waa boostaajadii dhanneed baabuuradu ka baxayeen, gobolada basaska aadoo dhan meeshay ka baxaan waaye. 100 qof baa joogta marka oo boorsooyin jiidaya, maxaa laga garani? Gabadhii walaalaheed bay wacday, hooyadeed aabaheed bay wacday, ilaa waxay wacday Saare hooyadeed. Saare hooyadeed way xanaaqday, balaayo ku aragtay. Waxay tiri: "Saaro, intaa tiri gabadh yar baan kuusoo haynaya, maalinkii koowaad baad lumisay gabadh yar. Hadda waa maalinkii koowaad ee lagugu aaminay, nin baan kaga tegay, maxay tahay? Miyaad waalan tahay? Seed cunugta yar tahay nin ugaga tegay? Maad cunugta kaxaysato, boorsooyinka xataa maad ninka kaga tagtid?" "Wallaahi nin fiican buu ahaa, wuxuu igu yidhi Shaakir baa la yidhahdaa, weriyaan ahay, jaraa'idka maxay hebel la yidhahda baan ka shaqeeya." Gabadh yareed hala raadiye, booliis baa la wacay. Waxaa la yidhi: "Gabadh yar baa naga lunto, boostaajadan uu qof nagaga xado, waa la afduubtay." Laamihii amniga boostaajada yimid. Meelahan marka boostaajada waxaa ku xidhxidhan kaamirooyin oo CCTV. CCTV-gii baa la tixraacay oo la dabagalay. Waxaa la arkay marka ninkan sidaaday gabadhan uga dhaqaaqdayba. Saare ma dhaqaaqdo, dhinaca musqulaha ma aaday. Wax daqiiqad ka yar markay sii maqnaydba, labadii boorso unbuu qabsaday. Gabadh yaradna wuxuu yidhi: "Nakeen." Waa la israacayba. Gabadha yarta marka wax la afduubtay, xoog lagu kaxaystay midna umaba ekaba. Ninka ayr iskala socota, iska garab socotaa. Wuu socday ninkii, wuu socday, wadaduu tegay, tagsi buu raacay, wuu baxay. Marka tagsigaasuu ku tegay. Tagsigii baa la fiiriyey oo yacni kaamirooyinka intii lagu soo dhaweeyey baa taarikadiisii la qortay, taarikadii baa la tixraacay. Ninkii tagsiga lahaa iyo macnaa tagsigii baa lasoo qabtay. Waxaa lagu yidhi: "Ninkii aad qaaday ee boorsooyinkii gabadha yar watay xageed geysay?" Wuxuu yidhi: "Dee xaafadiisii baan geey." Xaafad buu yidhi, "Igee xaafadii baan geey." "Xaafadiina tus." Waa la socday, meel luuqluuq ah oo jaam ah oo magaalada ka baxeeda oo qaab lahayn oon kaamirooyin waxba ku xidhnayn, dee xaafado cidla ah buu wuxuu yidhi: "Halkan aan ku dejiyey." "Ma guri baad ku dejisay? Guri hortii may." Wuxuu yidhi: "Bartan aan ku dejiyey, meel bannaan, laakiin xaafada dhexdooda." Xaafadihii baa mid mid albaabadoodii loo garaacay. Sawirkii baa la tusay ninkii Shaakir. "Ninkan ma garanaysaan? Shaakir hebel hebel baa la yidhahdaa, ma garanaysaan?" Sidoo kale nimankii baska baa waxaa lagu yidhi, baskii ay la socotay Saare ilan way garanaysaa, baskiinii waxaa lagu yidhi saacadan soo galay, saacadaas markay ahayd 11-kii iyo wax barhkii, yacni 5-tii iyo barhkii, 5:40, baskiinii soo galay Basraa ka yimid, dadkii saarnaayoo dhan magacyadoodaan u baahannahay. Dadkii oo dhan magacyadooda hal hal loo siiyey booliiska. Shaakirka wuu kasoo dhex baxay marka, Shaakir magaciisa oo saddexan. Waxaa la yidhi: "Ninkan ma garanaysaan?" Dadkii dariska ahaa waxaa la yidhahdaa Shaakir hebel hebel. "Ma garanayna, xaafadan ma degana?" "Ma degana." Dadkii xaafadoo dhan hal qof oo garta waa la waayay, xataa dadka dukaamada, kuwa meheradaha ganacsiga jooga. Markii ninkii fideogiisii la tusay, lagu yidhi: "Ninkan ma garanaysaan?" "Ma garanayno." Booliisku waxay yidhahdeen marka ninkani waaba tuug weyn, si kas ah uu og yahay xaafadahan inayna kaamirooyin waxba ku xidhnayn, si uu booliiska u lumiyo, ileen wuu og yahay meesha uu tagsiga kasoo qaadanaya kaamirooyin inay ku xidhan yihiin. Si uu booliiska u jahawareeriyo oon loo soo qabanin ba wuxuu soo qaatay taxi. Meeshuu u socday meelaan ahayn buu kaga degay. Kadib cabaar buu lugayna, taxi kalu raacay, meeshuu u socday buu aaday. Marka tagsigan iyo taarikadiisa iyo waxaan dhan in lasoo helayo wuu ogaa, xaafadan inaan imanaynana wuuba ogaaba. Gabadhii Saara hooyadeed ahayd way timid. Dee marka Saara hooyadeed way timid, aabaheed iyo cunugii yaraa wixii dhan way yimaadeen. Gabadhii ahayd marka Saara walaaladeedii, dee qoyskoodii oo dhan waxay la raadinayaan cunugtii yareed baa la raadinayaa. Qof kasta wuxuu la yaabayaa marka uu canaananaya gabadhii ahayd Saara oo laleeyahay: "Miyaad waalan tahay? Cunug yar baa laguu dhiibay." "Nin baan kaga tegay." "Maxay tahay qof qariiba oodan garanayn oo jid iska taagan? Maxaa kaasiya? Maxaa kaa qaldan?" Waxay tiri: "Wallaahi ma garanayo wax igu dhacay, ma garanayo waxaan saas u sameeyey, ma garanayo." Nimankii waxaa lagu noqday baska. Waxaa la yidhi marka qofka marka laga qaadayo magaciisa, dee tigidh loo jarayo, waxaa la rabaa sharcigiisa qofkan. Waxaa la yidhi marka magaciisa oo saddexan oo sax ah hadduu iyo sharcigiisu ay sax yihiin, inaan soo qabanaa way sahlan tahay. Ninka magaciisa oo saddexan marka la jeegareeyo kombyuutarada dowladda laga baadhay, qof magacaas la yidhaahda maba jiraba. Sharcigan uu u sheegtay nimanka iyo magaciisu yacni wax jiroo diwaan gashanba maaha. ID-ga dhan uu watay kusoo goostay tigidhka waa fake, wax ID oo saxa ma ahaba. Nimankii basaska iyo dadkan baabuuradooda baa wada la wada tusay haddana sawirkiisii, fiidiyowgiisii. Waxaa la yidhi: "Ninkan ma garanaysaan?" Qof kasta markuu arko dadka basaska ka mid ah, aduu dhowrkii qofba hal qof waxay yidhahdeen: "Waan garanaynaa ninkan." Waxaa la yidhahdaa Shaakir, waa weriye, wuxuu jaraa'idka hebel hebel la yidhahda meel hebel kasoo baxayo, wargeyskaas u shaqeeya. Ninkii marka magaciisu inuu fake yahay baa la ogaaday. Jaraa'idkii iyo dadkii ka shaqaynayay baa la wareystay. Wax magacaa la yidhaahdo oo wargeyska iyaga ka shaqeeya waxay dhaheen ma jiro. Nimankii basasku waxay dhaheen: "Mar walba ninkan wuuna raacaa, Mar wuxuu aadaa Mosul, mar wuxuu aadaa Baqdaad yimaada, mar wuxuu aadaa Basra, mar wuxuu aadaa halkanuu ka baxaa Sulaymaaniya, mar halkan. Waxay dhaheen gobol dalka Ciraaq ku yaaluuna tegin maba jirtaba. Mar kasta kolba dhinac buu u safraa. Dadkan oo dhan marka baaburada ka shaqeey ninkan maxay u yaqaanaan? In la yidhahdo Shaakir hebel hebel uu wariye yahay. Iyagoo isagoo warramaya may arkin, iyo isagaa wuxuu ugu sheekeeyey waxaan ahay wariye. Marka wariye Shaakir, wariye Shaakir waaba la ixtiraamaaba. Meelahan dhan iyo meelahan baabuurta laga raaco waaba laga yaqaanaaba, ninka waa wariye dhan oo wariye Shaakir la yidhahdo. Laakiin wariyanimadii ma jirto, inuu magaciisu Shaakir yahay in kale xataa Ilaahay unbaa og. Sharcigii uu sheegtay wixii oo dhan waa wada feeg. Cunugtii yaraydna saasuu ku qaatay. Cunugtii hala raadiyo uun. Waxa iyadoo cunugtii iyo ninkiiba weli lala yahay oo de wariyanimadii wargeyskii wuri waan ka shaqaynay wixii oo dhan ay been noqdeen, oo gabadhii miskiintahayd ee Sahro hooyadeed ahayd ay Saaro uun haysatadee walaasheed oy leedahay una quba kugu dhacday, gabadheeda maxaad iiga kaxaysatay, gabadh baan kugu aaminay, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Oo gabadhii Saare ahayd dee dembi ay dareemayso iyo ay dareemayso weji gabax iyo ceeb, ilmo yar baa laguu dhiibto, ilmihiina waad lumisay ay isleedahay, baa gabadh qareenad ah oo isla Baqdaad gudaheeda degan oo meel maxkamada ka shaqaysan baa waxay aragtay maalin maalmaha ka mid a nin gabadh yar gacanta haya, gabadh yar oo da'deedu ilaa 6 jir meelahaas tahay, oo saan un geesaha u fiirfiirinay maxkamadda dhexdeeda, sida qof cabsanayo oo kale, sida qof wax ka lumay raadinayo oo kale. Gabadhun baa aragtay marka qareenada oo la yidhaahdo Salma, la yidhahdo Sihaam. Waxay ku tiri, "Maxaa dhacay marka? Maxaa jira? Khayr?" Bay ku tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa wuxuu yiri, "Ma dadka maxkamadda ka shaqeeyaa tahay? Haddii," wuxuu yiri, "marka aad i caawin karta i caawi, qof baan rabaa inaan dacweeyo, dacwad ka gudbiyo." Qofku muxuu yahay? Qofku wuxuu yiri, gabadhaydan yar oo la yidhaahdo Nuur buu iga afduuban rabay. Marka wuxuu yiri, qofkaasaa rabaa inaan dacweeyo, waxaan ka baqaya hadda yaa Allah baan kaga soo badbaadsaday, mar kale inuu iga afduubto. Gabadhii waxay tiri, marka howlahaas anaa u xil saaran bay shaqadeeda tahay, laakiin hadda waan mashquulsanahayo maadaama maxkamad la joogadee waxaan la hebay tiri jalsadii qofkii aan u doodayay muwakilkayga haba maxkamadda la keenaya, waan mashquulsanahay. Kaarkeedii waxay siisay marka ganacsiga, waxay tiri, kaarkayga wakaa, isoo wac, xafiiskayga iigu imow meelaha 2da duhurnimo markay tahay. Wuxuu ihi, maya, haddaan rabaa dacwadda inaan gudbiyo, hadda dacwadda ma gudbin karo miya? May, waxay tahay, dacwadda lama gudbin karo, waxaan kaa doonayaa 2da duhurnimo inaad xafiiskayga iigu timaadid, markay jalsadan inoo soo dhammaato baan xafiiskayga ku laabanaya. Wuxuu yidhi, waayahay. Ninku marka wuxuu wataa cunug yar. Labadii duhurnimo ninkii cunugta yar watay baa wuxuu tegay xafiiskii qareenad Sihaam. Wuxuu yidhi marka, qareenad Sihaanay, soo dhawow, anigu waxaa la yidhahdaa Nidaar, gabadhayda yartaana waxaa la yidhahdaa Nuur. Wuxuu yidhi, gabadhayda yarta ah anigu waxaan ka shaqeeyaa, buu yidhi, suuqa dhismaha, dukaan weyn baan lehay, buu yidhi, alaabaha jilmada lagu iibiyo. Dukaamo kale xataa waan leeyahay, laakiin wuxuu yidhi inta badan dukaankayga ugu weynee ka rasmiga ah baan joogaa, ee yacni kuwa dukaamada yaryar ee faracyada ah dad kaloo shaqaalaha iiga shaqeeya. Wuxuu yidhi marka gabadhayda yartaa subaxii markaan soo baxay waan soo kaxaystaa, dukaankayga hortiisa iyo agtiisa iyobay ii fadhidaa, anada dadkaan u adeegaayo, meeshaasaan dukaankan joogaayo, dukaankan ka shaqeeya. Kadib wuxuu yidhi maalin dhaweydinba waxaan arkay nin gabadhaydii yareed. Marka wuxuu yidhi markaan dhowr daqiiqo joogaba dee meelaha markaan joogo malaha daqiiqo daqiiqad iyo barhba hal mar baan fiiriyaa dukaanka hortiisa inay ku ciyaarayso, xaaladeeda say tahay waan fiiriyaa, haddana dadkaan u adeegaa. In yar markaan joogaba yacni wuxuu waan fiiriyaa. Mar unbaan saas u fiiri gabadh yareed, wuxuu yidhi waan waaye. Waan soo baxay, waxaan arkay in buri gabadh yareed halkaasoo kale sii socoto, nin uu sii wataba oo gacanta la haysto. Waan ka daba orday. Wuxuu yidhi gabadh yareed baan saan usoo qabto, ninkii baan ka qabtay, ninkiina saan intaan u qabtay baan idhi buri, maxaad ahayd, xageed cunugta yar u kaxaysanaysaa? Marka wuxuu yidhi, isdeji, isdeji, cunugta yarta miyaad garanaysaa? Miyaad garanaysaa maxay tahay? Aabaheed baana anaa dhalay. Maya, wuxuu yidhi, shaydaanka iska naar, anigu cunugta yartaa waxba kuma sameynin, iyadoo halkan taagan baan arkay. Kadibna waxaan ku idhi, aawa xaafadiinii, suuqa maxaa ku keenay? Way ila hadli weyday, inay lunsan tahay baan u maleeyay oo masaajidkan u waday. Masaajidkee? Masaajidka suuqa ku yaalaan u waday. Waxaan rabay inaan idhaahdo cunugta yarta way soo luntay, kadibna mikrofon inuu sheekha masaajidka joogo, qofka joogo ku hadlo oo gabadha yartaa saas loogu raadiyaan rabay. Masaasaad rabto cunugta inay lunsan tahay baad u malaynaysa, waad mahadsan tahay, sii cunugteedan ku idhi, cunugteeda yarta anaa dhalay, halkan dukaanka hortiisa iigu ciyaaraysay. Ninkiina wuu iska tagay. Cunugta yartaadna waxaan ku idhi buuri, mar dambe qof ha raacin, qof dambe ha raacin, qof yuuna ku kaxaysan, miyaad waalantahay adigu, xagee dadkan qalaad isaga raacaysaa? Waan iska joognay. Wuxuu idhi 2 beri kadib unbaan mar walba markaan arkay buuri ninkaas gabadh eertaa kaxaysanay, markii hore gabadha waan ilaalin jiray, wuxuu yidhi ilaalintii waan kusii badiyey, mar walba waan eegaa, mar walba waan fiiriyaa, mar walba waxaan idhaa halkan soo fadhiisa, macmacaani waxbaan u keenaa. Dee waa ilmo yar, ilmo yar ilan kursi maanta dhan kuma fadhin kare. Markay kacdaba wuxuu yidhi waan fiiriyaa, marba waan fiiriyaa. Wuxuu yidhi saas umaan gabadhii u fiiriyey, waxaan arkay buuri nin gabadhi gacanta qabsanayo saan usii kaxaysanay, ninkii maalintii ilaha masaajidkan u wadaa laftirkiisa. Dee waan soo baxay. Wuxuu yidhi ninkii feer baan ku bilaaba. Waxaan ku yidhi, haye, dar had waxaad igu tiri cunugta inay lunsan tahay baan u malaynayo, masaajid baan u waday, hadda xageed u waday?
Adiga adoo sii kaxaysanaya aan ku arkay. Wuxuu ninka intuu gabadh yar u yimid saan ugu soo foorarsaday, wax u sheegaya oo gacanta intuu qabtay raba saan inuu ula dhaqaaqo, uma soo istaagay. Marka wuxuu waan salaamayay Nuur, waan garanayaa, maalin dhaweyd baan u maleeyay inay lunsan tahay, waa adigii igu yiri gabadheeda anaa dhalay. Marka waan salaamay, haya adeer, ma fiican tahay baan dhahayay, maxaad gacanta u qabsanaysay? Maya, waxaan rabay dukaankaas yare macmacaanka lagu gado inaan shukulaato uga soo iibiyo, laba xabo shukulaata inaan siiyaan rabay. Yaa ku yidhi shukulaato sii? Wuxuu dhahay ninkii marka waan isdagaalnay ninkaas. Marka wuxuu waan ka shakiyey, cunugtayda yar buu rabaa inuu afduubto, sababto anigu waxaan ahay nin ganacsada, ganacsado weyne, hanti iska haysta, laga yaabo inuu og yahay aniga iyo waxaan ahay iyo hantidayda, iyo uu rabo inuu cunugtayda yartaa afduubto, carruur kalena ma haysto, oo hadhow uu yidhaahdo madax furasho keen iyo wax noocaasa. Ninkaasaan rabaa marka inaan dacweeyo. Qareenadii waxay tiri marka Sihaam ahayd, waa hagaag, bal su-aal baan ku weydiinayaa, magacaa adiga? Wuxuu yihi Nidaar, gabadheeda yarna Nuur. Waxay tiri, Nidaar, su-aal baan ku weydiinayaa, gabadhaada yartaa Ilaahay ku xifdiyo, maasha Allah, waxaa tahay aabbo wanaagsan oo isagoo shaqaynaya haddana attentionkiisa dhan dee gabadha yartaa uu la jiro, cunugtiisa ilaashanaya. Gabadha yar maxaad suuqa u keentaabay ku tiri. Marka aawe hooyadeed? May joogta guriga? May maxay ahayd meelaha carruurta ku ciyaartay inay tagto, inay xanaanada la geeyo, inay guriga joogto, inay dee carruur yaroo da-deeda la ciyaarto bay u baahan tahay. Dee ilmaha yar 12-ka maanta dhan suuqa inay joogto, meel dad waaweyn wax ku kala gadanayaan ma taagnaan karto. Waxay tirsaan waa dhibe, maxaa kalifay cunugta yar inaad subax walba dukaanka keentid, waxay taa la xadi gaadho? Wuxuu yidhi, wallaahi waa su-aal isweydiin u baahan. Cunugta yar wuxuu horta waa agoon, agoon dhinaca hooyada ah, waa rajo, rajo weeyaan, hooyadadu way dhimatay. Anigu wuxuu yidhi marka waxaan go-aan ku gaadhay gabadhayda yar ilaa intay 18 sano ka gaadhayso, ay dee ka qaangaadhayso, iskuul intay ka baxda, jaamacad ay ka galayso, gabadh kale inaanu guursanin. Marra buri xaas kale inaan guursado, sababtoo eedooyinka ilmaha way dilaan, way ku shaqaystaan, way silciyaan ilmaha. Hooyadii markay dhimato haddii eedadii loogay cuqdad buu ku kora. Wuxuu waxaasaan maqlay, sheekooyin noocaasa iga batay. Ma raba buri marka gabadh inaan guursado, waxaan rabaa gabadhayda yartaa uun inaan saan u korinayo, markay weynaatay dee qof weyn noqoto, markaasuun inaan ani nolol samaysta. Inta ka horeysa gabadhayda basaan rabaa inaan korsado. Haye, midda kale waxay yidhi marka dad qaraaba ahaa jira, habreeraheed, ani walaalahay, eedooyinkeed baa jooga. Markii wuxuu yidhi mar baan ku fiiriyey habreerteed, habreerteed wuxuu yidhi si fiican gabadh yarteed way iigu hayn weyday. Waxaan dareemay yacni gabadheed yarta markaan habreerteed u geysay inay u bahdilan tahay, carruurta habreerteed inay dilayaan. Yacni cunugteed waxaan dareemay buu yidhi aan faraxsanayn, farxad la'aan baan ka dareemay. Markaan u tago waxaan arkayaa bur gabadhii oo si iyada dhanba u madluumsan oo aanan bilaa farxad ah. Haddaan la hadhadlon wax weydiiya, aaba maxaa kugu dhacay, aaba maxaada u faraxsanayn, aabayaa ku dul xudhoob, iska ooyeysaa cunugteed, afkay furanaysaa. Markaan arkay bur cunugteeda markaan u tagay la hadhadlo ooyeysa, waxaan dareemay cunugteeda markaan ka maqanahay in loo hanjabo, in lagu qayliyo, in la dilo. Anigu marka ma rabo gabadhayda in loo hanjabo, in lagu qayliyo ma rabo, in la canaanto ma rabo, hadalka xataa in lagu gubo ma rabo, in la dilo iska badaa. Marka wuxuu waan kasoo qaaday habreerteed, muddaan dukaanka ku gadi jiray. Wuxuu ihi mid walaashaya baa waxay igu tiri, gabadha yarta anaa kuu haynaya, anaa maxay si fiican kuugu haynaya, waxay u baahan tahay oo dhan anaa siinaya, gabadha yarta ani ii dhiibo, waa ballan hal maalin xataa iyadoo dhafoor xun ma arkaysid. Walaashaydaas wuxuu marka waa iska yaro dan yaroo nin aan waxba haysanin baa qabo, hayaan ku yidhi buri, lacagna waan kugu siinba, mushahar baan u qoray buri si ay cunugteedu si fiican iigu hayso. Maalin dambe unbaan guriga tegey, cunugteerada bishintan dhan bararsan tahay unbaan wuxuu yidhi arkay gabadhii yarid baa. Waxaan ku yidhi, aaba maxaa kugu dhacay? Waxba. Aaba afka yaa kugu dhuftay, bishintan ku bararsan maxay tahay? Mar waxay dhihi anoo saan u socdaan derbi ku dhacay, marna waxay tiri buri waan kufay. Marka daanu gabadhayda waan garanaya, wuxuu inay been ii sheegaysaan dareemay, waan kaxeeyey, xaafaddaan ka kaxeeyey, meel kalean wuxuu yidhi geeyey, meelaha carruurta ku ciyaaraan. Way ciyaartay, way ciyaartay, markay farxday ay farxad fiican heshay baan wareystay. Waxaan ku idhi, aaba afka yaa kugu dhuftay? Waxay igu tiri buri eedaa igu dhufatay. Ma eedadii weyneyd mise carruurteeda eedo? Maxay kugu dhufatay? Wuxuu yidhi waxay igu dhufatay dharbaaxo. Kadibna waxay igu tiri, haddaad inaan dharbaaxo kugu dhuftay aabaha u sheegtid, kowbaan kaa siinaya, intaan ku googooyaan musqusho kugu guray. Marka waan ka cabsanay xaafadda markaan joognay, saasaan u diiday inaan sheego qofkii afka igu dhufto, waan kufay saasaan kuu lahaa. Khalaas, wuxuu markaan waan qaracmayba. Gabadhayda yarta habarteedna way bahdishay, way canaanatay, oo markaan guriga u tagay ooyi jirtay sida qof lasii ciilay oo kale intaan maqnaa. Eedadeedna wayba dishayba. Wuxuu yidhi gabadhii dhinadii walaasheed ahayd, walaashay ahayd ee lacagta siinayay, ee lahaa lacag fiican baan ku siinaya bishii, mushahar fiican intaan u qoray, cunugteeda yar si fiican iigu hay. Caruurteeda maaha canaan maaha, iyadii weyneyd baaba dishay. Wuxuu gabadh yarteed u gacan qaaday. Khalaas, waxaan go'aansaday buuri cimrigayga inta ka dhiman gabadhayda yar ani gacanteeda uun inaan ku haysta bes, anaa u qabeeya, anaa timaha u hagaajiya, anaa dharka ka bedela, anaa cuntada gacantayda ku siiya. Khalaas.
Ani qofaan ahayn, wuxuu yidhi, maba ku aaminayaba gabadhayda. Marka laanna wuxuu yidhi habareerteedna si fiican way u korin weyday, aniga walaashayna wayba dishayba. Laga bilaabo maalinkaa, wuxuu yidhi, subaxii gabadh yarta waan usoo qabayaa, timahaan usoo hagaajiyaa, toob nadiifaan usoo xidhaa, cunto iyo macmacaan iyo waxyaabaan guriga ugu sameeyey baan usoo qaadaa, u keenaa dukaanka. Waan soo kaxaysta, wuxuu yidhi, dukaanka ila joogtaa. Markay 6 sano gaadhana iskuul baan geyn. Subaxii markaan quraacsiiyeen, u qabeeyeen, dharkeedii waxeeda u xidhan, iskuulka geyni. Galabkii markaan iskuulka ka keenana waxay ii imani dukaanka. Markaan rabo waxay way isii raaci, gurigaan geyni. Anigu, wuxuu yidhi, gabadheeda anaa raba inaan korsado, markaan gacantayda ku korsado, qaraabadiina iima korinayaan. Waxay tiri marka waxaa jira gabadh shaqaalaha haddaad u qaban lahayd. Wuxuu yidhi shaqaalaha idhihinba, habaryarteed iyo eedadeed baaban ku aamini waayey, shaqaalana xagee joogtaa? May, ma jirto. Gabadheeda anaa korsanayo, anaa haysanaya. Gabadhii Sihaameed waxay tiri waxaa tahay aabbo wanaagsan, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay gabadhaada kaama qaado, booskii hooyadeedii kii aabaheedba waad u buuxisay, maasha Allah. Sheekadii markay halkaa marayso oo aadna muuqaalka aad like saartay, dee gabadhii yareed ha soo kacdo ee ahayd Nuur, gabadhii Sihaam ahayd hab ha siiso, saan ha u ag fadhiisato, ha ugu dhigto. Waxay tiri markaan saas hab kuu siiyey, waxaan kaasoo carfinayaa udugii hooyadii kasoo carfi jiray oo kale, barfuunkii hooyadii isticmaali jirtay baa kaasoo carfayaa. Alla, waxay tiri, waxaa tahay quruxley, hooyadii baad u eg tahay, waan ku jeclaaday. Waxay tiri hooyaday markay dhimatay, gabadh marka hooyadeed iyadoo 4 sano meelaha jirtay dhimatay, way xasuustaa hooyadeed, way garanaysaa. Hooyaday markay dhimatay inta ka sokaysa qof dumar ah hab ma siinin. Xataa qof haddaan hab siiyo, qof markaan saas hab u siiyo laabta ay ii qaboweysan, hooyadii kusoo xasuusanaya ma arkin. Adi hooyadii baan kugu soo xasuustay. Ninkii Nidaaraha waa ka ooyay, indhihiisii dee ilin baa kasoo daadatay. Wuxuu yiri gabadhaydoo farxaysa hooyadeed say u dhimatay ma arag. Qareenadii waa ta ooydee, tiri wallahi aniga xataa waad iga oohiseen. Gabadhii yar tahayd waxay tiri waaban jeclaadayba Sihaam. Markaan saas hab kuu siiyey, waxay tiri, hooyadii camal baan dareemay, waxbaan dareemay bay tiri, dareen markaan hooyadii hab siiyey waxaan dareemi jiray oo kale. Midda kale waxay tiri waxaa kaasoo carfaya barfuunkii hooyadii ay marsan jirtay. Waxaa tahay gabadh qurux badan, waxaad u egtahay hooyaday, waad naxariis badan tahay, wejigaaga markaan saa u fiiri naxariis baa iiga muuqata. Gabadhii qareenadeed gabadh yar waata jeclaatay ee tiri maasha Allah, gabadh yaroo fiican baa tahay, markasta waad ii iman kartaa. Nidaar waxay ku tiri mar walba gabadh ayartaa ii kan, mar alaala markay ku tiraado waxaan rabaa qareenad Sihaam inaad ii geysid, isoo wac, nambarkaygii wax walba waad haysaa, ii keen gabadh yar, waaban jeclaadayba. Gabadhiina waxay tiri waan jeclaaday habaryar, waan ku jeclaaday habaryar, mahadsanid, waxaa tahay habaryar wanaagsan, naxariis baa kaa muuqata. Gabadh ninkii ahaa Nidaar wax alaale wixii uu rabay marka in laga qoray report ahaa qofkii uu dacweynayay baa laga qoray. Gabadhiisi yareed buu kaxaystay, uu iska baxay. 2 beri kadib baa wuxuu soo wacay gabadhii qareenada ahayd. Wuxuu yidhi marka qareenad Sihaamee, waan ka xumahay adoo shaqo ku jira inaan kusoo wacay baa laga yaab. May, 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 waxay tiri, waa caadi, waad ila hadli kartaa. Wuxuu yidhi marka gabadhaydii yareedee ahayd Nuur waa tii ku jeclaatay dee, waxaa tahay qof wanaagsan, waad qalbi wanaagsan tahay, qofka saqiiraha jeclaadaan waa qof wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa la dhahaa qofka ciyaalka yarar ay jeclaadaan. Wuxuu ku yidhi marka waxaan doonayaa inaan maanta mar aan kulano oon kuu keeno Nuur. Maalinkan kaa soo tagnay ilaa maalinkaa maanta waxay leedahay inburu iigee habarar, habarar Sihaam iigee unbay ileedahay. Waxay tiri waad ii iman kartaa galabta, meel maqaayada lagu ballamay, marka galabta meeshaas halkaasi halkaasi maqaayadda aynu iskugu nimaadno. Gabadhii yareed markay saas u aragtay dee Sihaam galabtii la isu yimid, halkaasoo kale markay ka aragtay bay kusoo ordayba sida hooyadeed, habaryarteed camal, sida qof yacni si fiican ay u taqaano dee oo xidhiidh fiican uu kala dhexeeyo oo kale kusoo orday, habbay siisay. Habaryar waxay tiri weli sidii baad u qurux badan tahay, weli sidii baad u naxariis badan tahay, weli sidiiba waxay tiri ay udugii hooyadii oo kale kaaga soo carfayaa, waan ku jeclaaday. Anna waxay tiri waan ku jeclaaday gabadhaydii quruxley. Caruur fara badan baan arkay weligeed, waxay tiri gabadh sidan oo kale u fiican u jeclaaday ani xataa ma arkin. Muddo kadib ninkii way kulmi jireen marka dhowr beri, 2 beri, 3 beriba way kulmi jireen ninkii ahaa Nidaar iyo gabadhii qareenad ahayd iyo cunugtii yareed. Maalin maalmaha kamid a meel magaalada Baqdaad gudaheeda ku taala, Madiinatul Alcaab la yidhahdo, meelaha carruurta kusoo ciyaaraan, buu wuxuu yidhi halkaasaa Nuur geynayaa, halkaas noogu imow. Sihaam halkiibay ugu tagtay Nuur iyo ninkii Nidaar ahaa. Qofkii wax afduubanayna cunugta yartaa waa la dacweeyey un weli lama soo qabanin. Cunugta yartu iska ciyaaraysa marka dee meeshii ciyaartaa la geeyey, carruurihii baa lagu dhex fasaxay, way iska ciyaaraysa. Waxaa sheekaysanayay marka gabadhii qareenada ahayd Sihaam iyo Nidaar. Nidaar wuxuu yidhi maskaxdayda inaan bedelaan rabaa, laanna anu waxaan go-aan ku gaadhay gabadhayda hooyadeed markay dhimatay aan arkay sidai habaryaraheedii eedooyinkeed ula dhaqmayaan inaanan abidkay qof bini aadana gabadhayda gacanta u gelinin intaan anu noolahay. Laakiin hadda wuxuu yidhi markaan arkay gabadheertaasay kuu jeclaatay iyo naxariistaada, maskaxdaydii waan bedelo, inaan guursadaan rabaa. Bal ka waran haddii aan guurka usoo bandhigto?
Waxuu weydiiyey marka bal inay xidhiir leedahay, wax noocaas. Xidhiirna ma lihi, cidina ima qabtay tiri. Waa gabadh dhalinyaraa marka, jaamacad ka baxday, iska shaqaysanayso, qareenada, weli lama guursanin. Wuxuu yidhi marka anigu waxaan leeyahay ahay nin hantiila, hanti fiican baan iska haystaa. Gabadheeda yartaa, wuxuu yidhi marka dee hadda wayba weynaatay, xilligii waxaa la gaaray iskuulka la geyn lahaa. Dee wuxuu yidhi marka gabadheeda yartii maadaamay ku jeclaatay, aniguna wuxuu yidhi waan ku jeclaaday. Markii hore gabadheedaa ku jeclaatay, anna waan ku jeclaaday. Marka bal ka waran haddii aan, wuxuu yidhi, isguursano? Waxaa tahay qof wanaagsan, naxariis badan, qurux badan. Ana waxay tiri waan kasoo fikiraya. Nidaarku waa wiil yaroo dhalinyaraho qurux badan, dee laftirkiisu nin weyn maa, waa nin adoo dhowr iyo 30 sano meelahaas jira, waa quruxlow. Marka dee lacagna wuu haystaayo, waa nin kan dhan dukaamadiyo suuqaqa julmada lagu iibiyo le. Gabadhi way soo fikirtay. Hal maalin kadib ra'yigii waxay kusoo celisay go'aankeedii. Waxay tiri waa hagaag, waan ogolahay, guurkii waa diyaar. Muddo markii la isla sheekaysanaya, bil uun meelahaas dee guurkii baaba lagu heshiiyeyba. Wuxuu yidhi marka waan kusoo doonanayaa. Markaan kusoo doonanay waxaan rabaa dee intaan kusoo doonanay inaan horta bal mar imaado qoyskiina, gurigiina inaan imaado mar, hooyadaa iyo xaafadiinii aan soo barto. Gurigii buu tegay, xaafadii buu soo bartay. Xaafadii dhanayd gabadh yar wayba ka heleenba, gabadh yar oo gabadh yar oo qurux badan oo yaroo miskiin oo fiican oo bashuushadoo dadka dhan ka qoslinayso, markay saa dadku u arkaan ay jeclaanayaanba, oo quruxley ah. Dadkii gabadh yarteed way soo jeclaadeen, ninkii iyo reerkii way isbarteen. Wuxuu yidhi markii 2 beri kadib maalin heblaayo waxaan tegaynaa suuqa, dahabkaan u xidhi lahaa Sihaam baa ay soo dooranaysaa. Maalinkay dahabka soo doorto marka 2 beri kadibna waxaa dhacaysaa doonista. Sihaam waxay tiri haye. Sihaam iyo hooyadeed baa israacay iyo walaasheed iyo Nidaar iyo cunugtiisii Nuur. Nidaar dee cunugtiisu waa sida hooskiisa oo kale, hooskiisa dee meela kagama hadho. Nidaar suuquu yimid isagoo gabadhiisii yareed watee Nuur ahayd. Waxaa sidoo kale suuqii yimid gabadhii ahayd Sihaam iyo hooyadeed iyo walaasheed. Suuqa dahabkaa la tegay. Dahab dooro buu yidhi. Dahab ma rabay tiri, anigu dahab waan haystaa in igu filan, alxamdulilah, faraantiga guurka bas aan dooranaya ee markaad doonista aad ii gelinaysid. Maya, wuxuu yidhi, dahab dooro, anigu waxaan rabaa markaan kusoo doonanaya dhacaysa xafladda faraantigelisku inaan kuu xidhaan rabaa buu yidhi dahab qurux badan, sad, laba sad, saddex sad, waxaad qaadan karta qaado. Maya, waxay tiri, ma raba dahab, wana waan haystaa, marka arooskaad ii xidhi doontaa. Ma jirto dhahay, walaahi inaana yeelaynin, meeshan dahabka ku cajabiya ka qaado. Gabadhii marka dahab bay qaadatay, hal takham camal oo dee dahab waaweyn ay qaadatay. Kadibna isaguna jijin buu ugu daray. Jijintii wuxuu yidhi magacayga iyo magaceeda ha lagu qoro. Marka magaca lagu qorayo, ninkii wuxuu yidhi marka dahabka iibinaya waa diyaar, meesha warshada dahabka lagu sameeyaan idiin geyni. Kadibna gabadha magaceedii adiga magacaaga lagugu qori. Faraantiga guurka sidoo kale, faraantigiisa isaga, faraantiga isagu uu gabadha u gelinayo waa in magaciisa xarafka u horeeya iyo magaceeda xarafka u horeeya waa in N iyo S lagu qoraa. Jijintana waa in magaciisa iyo magaceeda oo dhammaystiran lagu qoraa. Waxaas la qorqorayo o dhan waxaa la yidhi marka hal maalin baad sugaysaan. Wuxuu yidhi waa hagaag, marka lacag deposit aan baxsanayaa, kadibna waxaan idiin soo noqonayaa maalin kadib. Waa la iska soo kala tegay. Marka gabadhii ahayd Sihaam iyo qoyskooda dee waxay aadeen gurigoodii. Nidaar iyo cunugtiisii Nuurna xaafadoodii bay aadeen. Maalin kadib baa uu kusoo noqday marka meeshii dahabka, dahabkii wixii oo dhan buu soo qaaday. Waxaa dhacaysa marka maanta xafladii dee waxaa lasii diyaariyey gurigii gabadhii ahayd Sihaam, gurigoodii baa lasii diyaariyey. Sihaam waxay tiri markaanu xaflad weyn iyo wax saasa ma rabay, gurigayaga daaradiisa un guri weyn oo filaa bay deganaa, daarad weyn leh, daaradaasaa la qurxinaya, dadka xafladaha qurxiya ee xafladaha muxuu ahaa decoration gareeyaa loo yeedhayaa, halkaasaa la qurxinayaa, kadibna halkaasaan xafladda ku qabsanayna. Wuxuu yidhi waayo, waqti baa la ballamay, waqtigii baa la gaadhay. Waxaa la sugaya marka ninkii Nidaar ahaa inuu yimaado dee iyo cunugtii seerada Nuur, oo gabadhii dee xafladii doonistu ay dhacdo, uu faraantigii u geliyo oo sadkii dahabkahaa, jijintii, wixii dhan inuu u xidho. Gabadhii ha soo labisato, toob ha soo xidhato, koofeer ha aado, timaha ha dhisato, wax kasta dhag dhag. Ninkii Nidaar ahaa maba joogaba. Dadkii la marti qaaday oo dhanna way yimaadeen, ninkii maba joogo. Waa la wacay, taleefankiisii wuu dansan yahay, isagiina ma joogo. Gabadhii waa taqajishay, weji gabax dareentay dee ee tirintan xaflad qabsaday oon idhi waa laysoo doonaya oon dad casuumay, ninkii baasaay habaarka qabay xaguu ka dhacay? Hala sugo, hala sugo. 3 saacadood, 4 saacadood kadib dadkii way iska kala tegeen. Wax yar waa asxaabteedii khaaska ahaa iyo eheladeedii dee u dhawaa, eedooyinkeedii, habararaheedii bas iyagoo gurigii joogaan, dadkii kalena iska baxeen dee markuu ninkii iman waayo meesha xafladii dhici weyday. Waa kana ninkii Nidaar ahaa waaba ka yimidba, isagoo intuu xidhay dee suud qurux badan, suudkiisii la googooyo rifrifay, maryaha dhan uu xidhan yahayba ay googo-an yihiin, oo cunugtii yartii madaxeedii buul noqday, oo toobkay xidhan tahay uu googo-an yahay, oo iyaka dhanba dee xaaladooda xaalad tahay oo silaca ka muuqda aad yaabtid. Iridka saan ha uga soo galaan, waad u malaysid dad dee kasoo dhex baxay meel qashin qub ah, reer aakhiraad waxaa la dhihi jiray iyagoo u eg.
Salaamun qawlan min rabbi raxiim, maxaa idinku dhacay? Bal kaalaya soo gala. Bal wuxuu yiri wax yaraan fadhiisto, biyo ii keena. Oo cunugteeda say u ooyeysay, indhe intay casaadeen way oohintii ka dhamaatay bay markay cabaar joogto baylada kor bay saan ugu boodboodaysay, yacni saanay leedahay. Cunugteeda hala fadhiisiyo, biyo hala siiyo. Ninkii biyo hala siiyo, maxaa idinku dhacay? Wuxuu yidhi mar horaan qof dacweeyey, qof baan ka cabsanay inuu gabadheeda iga afduubto. Qofkii miyaa dad miyuu ii soo diray? Wuxuu yidhi ma garanaya. Markaan saas uga soo baxay meel timajaro ah, meel timajaro, saaluunka gabdhaha iyo saaluunka nimanka meel ay ku yaalaan baan wuxuu yidhi tagnay. Saaluunka gabdhuhu gabadha yargeeyey, timaha loo hagaajinayay oo muxuu ahaay timihii iyo waxbaa loo qurqurxinayay. Isaguna saaluunka nimankuu galay, timihii iyo waxbaa loo jaray oo waa la qurxinayo, isna meeshuu ku dhex labisanayay. Markaan wuxuu yidhi saas meesha uga soo baxayna saaluunkii gabdhaha intaan hor istaaga cunug tirteeda la ii soo bixiyey, saan un wuxuu yidhi usoo istaagnay saaluunka hortiisii aan rabnay inaan dhaqaaqno, gaadhiga galno. Gaadhigii intaanaan gelin dee saantaan gaadhiga wuxuu yidhi albaabkiisii u furay. Halkan ba wuxuu yidhi saddex nin oo mooto wadata ay mootadii gaadhiga agtiisa saan usoo istaajiyeen. Meelahan dee malaha sii taagnaa. Wuxuu yidhi ani ilaashanay gaadhigii ilan wuu furay, furihii buu ku furay, xaggan unbaa laga soo galay gaadhigii, xaggan unbaa laga soo galay. Wuxuu waa la isku guray, anigina gaadhigii unbaa la igu tuuray, aniga gabadheedii. Wuxuu gaadhiga qaybta u dambaysa intana lagu tuuray, uu mid furihii iga qaaday, uu gaadhigii kaxeeyey. Labadii kalena aniga gabadheeda dhexdeena gashadeen, halkana nin baa fadhiistay, halkana nin. Wuxuu yidhi hub unbaa la igu qabtay, baastoolado car hadal unbaa la wallaahi dad hadashid gabadhaada yar baan madaxa ka tooganana, hadda madaxeedoo fininaya halkaa ku dhici, ma hadli kartid. Wuxuu waan iska aamusay dee marka ilma yar baan wataa, ilmahayga yara wax way khalkhashay, baastoolad may aragtay, mindi may aragtay cunugteeda. Wuxuu way cabsatay, anigii waan cabsaday, waan iska aamusnay, waana la kaxeeyey meel magaalada ka baxeedo door cidlahana lala tegay. Wuxuu yidhi inta la itumay, la itumay, la itumay baa wax alaale waxaan watay oo dhan macal taleefonkii la iga qaatay, dahabkii, boorsadeydii yarada jeebka wixii iigu jiray, xataa ID-gaygii, bahalkii muxuu ahaa laysankan gaadhiga ku watay, taleefankaygii gacanta, saacaddii, faraantii, wixii ii xidhnaayoo dhan iyo macal taleefankii wuxuu la iga qaatay, macal dahabkii. Markay i dilayeen wuxuu yidhi cunugteerna nin baa hayay, labana anay itumaysay cunugteerda. Wuxuu marka way ooyeysay, aabahay ii daaya, aabahay waan jeclahay, aabahay ha iga dilan. Kii wuxuu yidhi marka cunugteertaa hayay baa intuu cunugtii madaxa saa u qabtay buu timaha hadda buu gebigeedaba dhulka la dhacayba sida bombalihii oo kale. Cunugta yarta xataa way silacsan tahay, maryaheedu waa wasaqo, waa wada bus oo madaxeedu waa buul. Wuxuu yidhi cunugta yarta xataa waa la dilay, dhibkaasaa nagu dhacay, si haamee waan ka xumahay inaan xafladii kasoo daaho, weji gabax inaan ku dareensiiyo, iska kay cafi. War waxay tiri adooba dhibku soo gaadhay, alxamdulilah calaa salaamatik, haddaad nooshahay ood nabad qabtid oonan lagu dilin oo cunugta adeeradna ay kuu bad qabto, dahab iyo lacag iyo gaadhiyo taleefon midna waxba uma noqonay sida alxamdulilah dhe, maxaad laakiin iisoo wici weyday? De wuxuu maxaan kusoo wacaa? Markii horena waa lay afduubtay, markii ay nimankii naga tageenna wuxuu gaadhigii way qaateen oo taleefonkaygii way qaateen oo boorsadeydii way qaateen oo dahabkii wax walba wuxuu way qaateen. Banaan cidlahaa saa aniga gabadhaydii u taagan oo inta nala dilay wuxuu aan gagabsanahayba oon waxba kala garanaynin baa door cidlaha nalagaga tegay. Inaan soo lugaynin magaalada soo galna waqti nagu qaadatay. Magaalada markaan soo galina dee dad baan barino, dadkii baa na soo qaado halkana keenay. Maxaan kaa soo wici buuri marka aawa taleefonkii waa laqa, taleefonkaagana kor kama hayo, taleefonkaygana dee tuugadii baa qaadatay. Ninkii iyo gabadh yara dee biyaa la siiyey oo waa la dejiyey. Waxaa la yidhi dhib male, waxaas macaleesh, mar kale baynu xafladda ka dhiganaynaaye. Waa la qaaday, gaari baa lagu qaaday. Ahayd baa ninkii qaaday, gurigiisii bay geysay. Waxay tiri waxaas dee macaleesh, waad iska fiicnaan doontaa insha Allah, xafladda doonista mar kale aynu ka dhigan doonaa waxba. Waxay tiri adu mar haddaad nabad qabtid adaa muhiim ah, lafahaaga inaad u bad qabtid, gaarigii waxa waxba uma noqonaysid. Marka wuxuu yidhi isagu markaan magaalada soo galay markaasaan waxaan toos u tegay buuri saldhigga booliska, oo markan uu Sihaamiyo u tegayo wuxuu yidhi saldhigga booliskan ka socdaayo, report baan gudbistay dee in la idhacay gaadhigaygii, telefoonkaygii, dahabkii. Dahabka markaa maalinkaas Siham ay soo dooranaysay jijinta isagu u dooray iyo marka la isku wada daro faraantiga guurka iyo dahabka taqamka, dee lacag badan weeyaan. Wuxuu yidhi marka markay xoolahayga iisoo noqdaan baynu ka dhigan doonaa arooska. Waxay tiri dhib male haddaad doonto, anu dahabkan iyo waxaan adigun baaba igu qasbeeyey, waxaan faraantiga guurka ahayn maba rabay tiri, anigu dahab badan baan haystaa oo igu filan, dahab kalena ma rabo. May, wuxuu yidhi soo xaaskaygii ma noqonaysid? Xaaskayga karaamadeeda waa aniga karaamadayda, xaaskayga quruxdeeda waa aniga quruxdayda, xaaskayga inay qurux badnaato dee wuxuu yidhi waa aniga quruxdayda inaan xaaskayga dahab u xidho oon xaaskayga marka yacni la joogo meesha guurka uu ka dhacayo dahab fara badan aanu keeno oon dahabkaa u xidho dadka hortooda, oy faraxdo oy qurux badnaato. Wuxuu yidhi waa aniga farxadayda iyo quruxdayda iyo karaamadayda iyo sharaftayda. Marka wuxuu yidhi ama dahabkaas ha soo noqdo ama ku kalaan kuu iibiye, waa laasim maalinta xafladda doonistu ay dhacayso dahab qurux badan oo dadka meesha jooga dhan ay ka yaabaan inaan kuu xidho, waaba aniga go-aankayga.
Waayahay, haye. Gabadhii marka muddo 2 beri kadib bay way soo wici jirtay marka maalin walba: dahabkii ma la helay? Tuugadii ma la soo qabtay? Gaadhigii ma la helay? Bal warka isii. Maya, wuxuu dhihi jiray, weli waa lagu daba joogaa, weli waxba lama soo helin. 2 beri kadib bay soo wacday Sihaam, waxay tiri: "Xafiiskayga iigu imow." Wuu baxay, xafiiskeedii wuu ugu tegay. Waxay tiri: "Halka soo fadhiiso, Nidaar, waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego." Waxay tiri, waxaa tiri, aniga karaamadaydu, karaamada xaaskaygu waa karaamadayda, sharafta xaaskayguna waa sharaftayda. Khalaas, waxay tiri, dee waxaa tahay qof wanaagsan, arrin baa ku qabsatay, maadaama arrin ku qabsatay dee inaan ku caawiyaan rabaa, anigana karaamadaydu waa karaamadaada. Marka waxay tiri, waxaan doonayaa maadaama dad casuumay oo xafladii dhaneed ay iga kala kacday oo xafladii dib u dhacday, haddana dee bilo hadday dib usii dhacdo, waxay tiri, ma rabo, waxaan rabaa xafladda inay dhacdo laba gooraba. Wuxuu yidhi, way dhacaysaa, laakiin wax yar waxaan rabaa mar uun tuugadii iyo wixii baan hadda ku mashquulsanahay. May, waxay tiri, may, codsi baan wataay, codsigayga marnaba ha iga diidin. Wuxuu yidhi, haye. Gabadhii sanduuq yar bay halkan oo kale kasoo bixisay oo buuxo dahab ku jiro. Waxay tiri, dahabkan qabo, waa aniga anaa iskale dahabkaygii, anigu aan kuu sheegay kulahaa dahab waan haystaa, in igu filan waan haystaa weeyaan. Dahabkan baad qaadaysaa, suuqaad geynaysaa, ninkii dahabka aan kasoo dalbanay lacagta depositka aad siinaysay, carbuunta aad siinaysay, ninkii baad u tegaysaa, waxaad leedahay dahabkan iga gado, lacagtii dahabkii aad ii xidi lahayd kusoo qaad. Marka lacagtan ileen dahabkaagii waa la dhacay, dahabkii oo kale uun laftirkiisa, jijintii aad ii dooqaysay, sadkii, wixii kulli. Dadkayga hortooda, aniga ehelkayga, qoyskayga, asxaabtayda, cid walba dee dahabkan inaad aduu ii keentay bay u malaynaysaa. Inaan anuu dahabkan leeyahay ood soo bedeshay cid og ma jirto. May, wuxuu yidhi, waxaasoo kale anigu ma aqbali karo, waxaasoo kale maya, waxaas haddii kale, wuxuu yidhi, dahabkaas maba sugayaba. Haye, wuxuu yidhi, dahab kale kuusoo gadaya maadaama jumlo gado. Wuxuu yidhi, inta badan dee alaabo iyo waxbay lacagtayda ku jirtaa. Waxa yar, wuxuu yidhi, hal maalin ama 24 saac gudahood isii, lacag baan kusoo, wuxuu yidhi, diyaarsani, dahabkii kalan kuusoo iibinay. May, waxay tiri, haddaad doonto gadaal baad iga siin doontaa marka arooskee waxaas uu dhaco, hadda dahabkan qaad, dahabkii aad ii xidhi lahayd kusoo bedel. Wuxuu yidhi, waaya, dahabka maantaad soo bedelaysaa, berrina waxaan ka dhiganaynaba xafladda isla beri. Haye, magacan lagu qorqorayo waxaan dhan uma baahniba, keliya waxaan rabaa xafladeydii dib iiga dhacday si dhaqsaa hore ah inay iigu qabsanto. Wuxuu yidhi, amarkaagaa jira. Ninkii wuu baxay, gabadhii xafladii bay qabsatay haddana mar labaad, iyadii way isa soo diyaarisay, toobkeedii bay xidhatay, timaheedii bay hagaajisatay, cilaankeedii, make up, wax walba dhag dhag, asxaabtii la casumay, qaraabadii, dariskii, dadkii oo dhan, xafladii oo dhammaystiran bay diyaarisay. Ninkii hala sugo uun, hala sugo, maalinkii dambena waaba ka iman waaye. Midda kale, markii uu lahaa taleefon baa la iga xaday oo tuugaa i dishay oo taleefonkayga xataa waa la qaatay, gabadha Sihaam intay qaaday gaadhigeeda ku qaaday ay gurigiisa geenaysay isaga iyo gabadhiisa yar, taleefonkeedii bay siisay. Ayadaa waxay lahayd Sihaam laba taleefon, taleefonkeedii bay siisay. Iyadaa waxay tiri taleefonka shaqada iyo taleefon khaas oo dadka dee khaaska ay kala soo hadlaan iyo taleefon kaloo dadka dee customerkay u shaqaynaysa ay kala soo xidhiidhaan bay leedahay. Labadii taleefon mid ka mid a iyo macalin kaarkiisii bay siisay. Waxay tiri, taleefonkan qaada intaad ka helaysid dee taleefon kale iyo wax kale. Ninka taleefonkii hala waco, wuu dansan yahay. Gabadhii Sihaamahay dee wejigabax lama dhihi karee, dee waata naxday, yaxyaxday ee tiri, yaa weyli, ninbaaskan beenaalaha maantana ma joogo, talo maantana muxuu dhihi doonaa? Waa la idilay, waa la itumay. Gabadhii Sihaamad way shakaday. Ninkii dahabkeedii oo dhanna way siisay si uu dahab kale ugu soo bedelo, ugu xidho, mana joogo, taleefonkiisiina wuu dansan yahay. Waa sida maalintii hore oo kale, dadkii dee gabadhii bayba maskharo ka dhigteenba iyo maad iyo wax lagu maadsado. Maalin baadna casuumtay, caruuskii waa la waayay, haddana waana la casuumay, caruuskii waa la waayay. Caruuska horta la waayay maalin kasta muxuu yahay? Ma hal unba, laba nin miya? Kii maalintii hore la waayay miya? Wuu baxsaday miya? Maxaa ka qaldan? Dee dadkii way iska tageen. Gabadhii dee murug meel bay iska fadhiisatay, oohin. Guri baa ku dumay miskiinta, guri lama dhihi karo waxaasoo kale, dee taaladii Baariis baa ku duntay. Dahabkeedii oo dhan ninkii faraha laga saaray, ninkiina lama hayo, teleefonkiisina wuu dansan yahay, ninkii waaba la waayayba gebigiisiiba. Maalin bay sugtay, maalin labaad ma joogo. Gabadhii waxay tiri, Allahu akbar, ninku armuuba tuug ahaa, ninku armuu khaa'in ahaa. Alla, waxay tiri, armaa nasab iyo ixtiyaal ku dhacay oo la idhacay anigii dhanayda hadda qareenada ahayd, arma laiga caqli badiyo oo la idhacay. Gabadhii ninkii dahabka iibinayay bay u tagtay. Waa ninkii maalintii hore dahabka ay ka dalbanayeen ee magaca lagu qorqoray. Waxay tiri, ma aragtay markay dahabka Sihaam ninkan soo siinaysay ahani daarba, waxay ku tiri, ninkii aan dahabka ka dalbanaynay ninkaasaa nin fiican oon isnaqaanaaye, ninkaa u tag oo dahabka isaga iga gado, iga bedel ku dhe. Ninkii bay u tagto, waxay tiri, haye, ii waran, ma aragtay nin dahab wato, dahab dahab kale ku bedelanayo? Maya, wuxuu yidhi, waxa ma arkin. Haye, ma aragtay, bay tiri, marka maalintii dahabkii aan kaa qaadanayna magacyada lagu qorqoray aniga ninkii khadiibkayga, ma xasuustaa? Haa. Waxay tiri, dahabkii waa la dhacay, ma og tahay? Markaasu wuxuu yidhi, waa la dhacay dahabkii ah.
Sug sug, waxaad og tahay male. Wuxuu wax dahaboo la dhacay ma jiro. Maalin baad ii timaadeen, lacag carbuunaad bixiseen, dahab baad dalbateen, magacyahana loogu qoraad dhahdeen, soo maaha? Markaad, wuxuu yidhi, sidaa iiga tagteen, hadda 40 daqiiqo uun kadib, saacadba intayna kasoo wareegin, ninkii kula socdeed lahayd waa khadiibkayga dahabka kuu iibinayay ee carbuunta bixinayay baa iisoo noqday. Wuxuu yidhi gabadhi waan isdagaalnay, waan iskhilaafnay, khaduubadii way kansalantay, ii soo celi lacagtaydii carbuunta. Lacagtiisii carbuunta iga qaatay, wuu tegay. Gabadhii waa taqaracantay dee ee tiri allabaaye, waa anigaa tuugu gacan galay ee dahabkaygii oo dhan faraha ka saaray oo maalinkii oo dahabkii lama xadin miya? Wuxuu yidhi wax la xaday iyo wuxuu ninkaas dahab kuusoo iibiyey midna ma jirto. Isagii waxay tiri ma aragtay mar labaad marka uu dahab wato lacag raba ama dahabkan dahab kale ku raba? May, wuxuu yidhi ma arkin. Gabadhii waxay tiri waan jabayay. Meeshii uu ku yidhi dukaan baan ku leeyahay, suuqii uu u tilmaamay ee uu ku yidhi dukaan baan ku leeyahay, suuqaas dhismaha lagu gado, dukaanka halkaasi halkaa ku yaalee magacaasi ku qoran yahay baan leeyahay buu ku yidhi. Dukaankiisa xataa magaciisa u sheegay. Dukaankii bay tagtay gabadhii. Waxay tiri dukaanka nin Nidaar la yidhahdo miyaa iskale? Haa. Oo xaaskiisii ka dhimatay? Haa. Oo gabadh yaroo 6 jir meelahaasa dhalay oo la yidhaahdo Nuur? Waxaa la yidhi haa. Waxay tiri marka Nidaar baan u baahanahay. Nidaarkii baa loogu yeedhay. Nidaarkii marka loogu yeedhay, sadma maa bacdahaa sadma, sadamaad. Nin kalaa loogu yeedhay gabadhii. Nin kale unbaa soo baxay. Haye walaashay, khayr, maxaan kuu qabtaa? Waa aniga Nidaare. Gabadhii waa tayaabtay, tiri Nidaar ma tiida, Nidaarkii dukaankan lahaa baan rabaa, Abu Nuur. Wuxuu nidaarkii dukaanka iska lahaa waa aniga Abu Nuur. Waxay tiri marka nin baan arkay, wuxuu igu yiri waxaa la yidhahdaa Nidaar, dukaankanaan leeyahay, gabadh yar buu wato 6 sano meelahaa jirta oo la yidhahdo Nuur. Wuxuu yidhi gabadh yarta hooyadeed way dhimatay, iyada keliyaan dhalay. Wuxuu yidhi waa sax, ani waxaa la yidhahdaa Nidaar, gabadh yaroo 6 sano jirtaan dhalay, gabadheeda waxaa la yidhahdaa Nuur, laakiin Nuur kaliya maahay, caruur kale ii joogta, ilmo Nuur ka weyn iyo ilmo ka yar baa ii jooga, xaaskaygana way dhimatay, waa run, dukaankana anaa leh, laakiin anigu dee kuma arag, ani adii isma inaan arkin. Gabadhii waxay dareentay dee fakri adduunka ugu weynaa inay ku dhacday, adduunyada kaartadii ugu weyneyd inay dhex fadhiisatay oo la dhacay, oo nin khaa'inoo muxtaala uu helay, oo ninkana cunug yar buu soo helay. Cunugta ma isagaa dhalay, ma meel buu ka soo helay, yaa og. Cunug yar buu soo helay, nin cunug yar la dhalay oo dukaan leh oo Nidaar la yidhaahdo oo gabadhiisana Nuur la dhaho. Gabadha yarna Nuur baa laga dhigay, isaguna Nidaar buu iska dhigay. Gabadhii dee waa taqaraacantay, saldhigga booliska tagtay. Gabadhii oo dee khajil dareemaysa, qareenad dhan oo la dhacay, iyadoona dee xoog lagu dhicin, haddana caqli iyo maskax lagu dhacay. See lagu dhacay? Adi qof sharciga yaqaanaa tahay, qof wax soo bartay baa tahay, inaad is ilaalisaa la rabay baa yuu qof walba dhihi. Gabadhii iyadoo khajil dareemaysa saldhiggii booliska tagtay, waxay tiri nin baa i dhacay oo dahab dee intaasoo boqoloo garaam ahay ninka siisay gabadhu. Dahab baa la iga dhacay, nin sidaas sida ninka bal tilmaan. Ninkii markay tilmaantay tilmaantay, waxaa la yidhi waa Shaakir laftirkiisi, ninka tilmaamahaas iskale annakaaba raadinayni baa la Shaakir baa la dhahaa. May, waxay tiri Shaakir iyo sharwado wax la dhahaa wallahi ma aqaana, aniga Nidaar buu ii sheegtay. Laakiin Nidaarku waxay soo ogaatay markan qareenadu inuu ruux kale yaho magaca uu sheeganayay uun. Waxay tiri marka cunug yarna wuu watay oo la yidhaahdo Nuur, oo 5 sano iyo bar, 6 sano meelaha jirta. Bal cunugteer noo tilmaan. Cunug yaroo timaheedu kalarkoodu bunni khafiifa ay yihiin oo indho waaweyn oo yaroo qurux badan oo farxaanadoo bashuushada alla. Waxaa la yidhi waa Sahra, waa cunugtii yaradii Sahra ahayd. Cunugteeru ninku watuu leeyahay anaa dhalay, waxaa la yidhahdaa Nuur, waaba Sahraba. Ninkan marka Nidaarka iska dhigaya qareenada dhacaya waa Shaakir laftirkiisii, waa Shaakirkii gabadha yartaa xaday. Sahra reerkoodii baa la wacay. Waxaa la yidhi gabadhii niyaradee Sahra way bad qabtaa, way nooshahay, wayna fiican tahay. Hooyadeeda ordaysaa saldhigii booliska timid, xaggay joogtaa? Yaa idinku yidhi way fiican tahay? Gabadhii baa loo geeyey marka qareenada ahayd baa la tusay. Waxay tiri nin noocaas iyo noocaas iyo noocaasa baan arkay oo gabadh yar wata. Ninka markii la tilmaamo Saara way garanaysaa, waxay leedahay waa Shaakir laftirkiisii, tilmaantu waa tilmaantii Shaakir. Gabadh yarta marka siday u ekayd? Sidaasay u ekayd, gabadh yaroo farxaanada, caqli badan, fariida, dadka dhanka qoslinaysa, qof walba markuu arko uu jeclaanay. Hooyadeed waxay tiri siday u ekayd? May dhafoor xumayd, wax la dilay oo la silciyo la afduubtay may u ekayd? Waxay tiri may, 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 gabadh yaroo raaxo iyo dalaal iyo dallac ku nool oo koolkoolinta adduunka haysatay u ekayd. Hadday gabadhaadii tahay kaa maqan tahay, waxay tiri insha Allah waad heli, laakiin ha welwelin, hawelu. Waxay tiri farxad bay ku noolayd, ilmo yaroo in yar yar murugaysan xataa mayna u ekayn, laanna waxay tiri waan dareemi lahaa ilmuhu hadduu ilmo wax ka qaldan yahay. Gabadhii waxay tiri umu Sahar, gabadheedii hala ii raadiyo. Qareenadiina waxay tiri ninkii tuugaha, mashaakir baa la dhahaa, manidaar baa la dhahaa, naartigalaha, waxay tiri ii raadiya, dhowr boqoloo garaam oo dahab iga dhacay. Waxaa la dhahay waa la raadin ninkii, hala raadiyo. Ninkii intii la raadinayay, gabadh kalaa saldhiggii booliska timid. Maye, waxaa yimid qolo faamil isla socda.
Nin iyo xaaskiisii iyo gabadh uu dhalay iyo wiil gabadha la dhashay iyo family dhan baa saldhigga booliska yimid. Waxay dhaheen, waana la dhacay, nin la yidhahdo Doctor Muniir baana dhacay. Siduu idiin dhacay? Gabadhaa xanuunsanaysa marka faamilkan gabadhooda qaliin bay gelaysay, isbitaal bay tegeen, isbitaallada khaaska ah ee lacagaha faraha badan laga qaada dadka marka la qalayo. Waxay yidhaahdeen, anagoo meel iska fadhfadhinaa oo lacagtii weli aan bixinin, laakiin dee gabadhii inta la baadhay wax walba loo dhameeyeyo, lacagta markay maanta shubaan berri oo kale qaliinka gabadha la marinayo, buu nin noo yimid gabadh yar wata. Wuxuu nagu yiri markaa, ahlan wasahlan, sidee tihiin, soo dhawaada. Gabadhani waa gabadhii xanuunsanaysay miya? Qaliin bay galaysaa miya? Waa gabadhii qaliinka haa. Lacagtii iyo wixii loo ballansanaa, lacagtu meeqaheed? Waxay dhaheen, lacagtii baan u sheegnay. Wax qiimo dhimisa ma laydiin sameeye? Maye. Ma lacagtaasoo dhan baad rabtaan inaad bixisaan? Ha, may, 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 in qiimo dhimis la idiin sameeya. Ani waxaa la yidhahdaa Doctor Muniir, isbitaalkan aan ka shaqeeyaa, gabadha yartaana anaa dhalay, waxaa la yidhahdaa Riim. Waa gabadh yaroo hooyadeed baa dhimatay, ana caruur kale ma dhalin. Marka gabadheed yartaa mar walba isbitaalkan la imaadaayo, shaqadan la imaadaayo. Waa gabadh yaroo waxaan ka cabsanayaa guriga haddaan kaga soo tago ama shaqaale wax saas aan u qabto in la iga rafaadiyo. Waxaan aan markasta la soo aadaa isbitaalka, anigu dhakhaatiirta isbitaalkan ka mid ahay. Marka wuxuu yidhi, ninka xisaabiyaha ee qaybaha lacagaha qaabilsan baan idinkala hadlayaa si uu qiimo dhimis idinku sameeyo. Maalmahan yacni qiimo dhimis baa socotay, lacagtan aad wadataan 30% ugu yaraan waa in la idinka jaraa, waa qasab. Nin buu wacay, wuxuu ihi, waryaa hebel oo xisaabiye hebel, ii waran, sidee tahay? Qoladan oo lacagta bixinayo berri qaliinka gelaya, gabadha maxay ahayd lacagtaas dee soo tii maalmahan qiimo dhimista socotay, maad wax ka dhintid? Wuxuu yidhi, haye, wax yar baan ka dhimaya, 10%. 10% maxay tahay? Maya, 30% ka dhig, ka dhin. Dadkan waa dad aan isku wanaagsannahay, xaaskayga dhimatay bay qaraabo yihiin, waa qoys aad u wanaagsan, 30% ka dhin. Wuxuu yidhi, maya, kama dhimay. Maya, waa inaad ka dhintaa. Maya, murmeen, way murmeen. Markii dambe wuxuu yidhi, haye, waan ka dhimaya. Ninka Doctor Muniir wuxuu yidhi, wax yar isuga, ninkan xisaabiyaha ninka ka sareeya ee qaabilsan qaybta qiimo dhimista iyo cabashada kastamarka iyo waxyaalaha noocaas, cabashada bukaanka iyo baan u tegayaa. Hal mar waxaan idiin soo xaqiijinayaa in qiimo dhimistan la idiin sameeyey 30%-ka ah. Wuxuu yidhi marka, aabo Riim, halkan sii fadhiisa, lasii joog qoyskan. Ninkii tag tag tag, jaranjar buu koray, kor buu aaday, 2 daqiiqo maqnaa, wuu soo noqday. Wuxuu yidhi, waan idiin soo confirm gareeyey, waa la idinka dhimayaa lacagtii 30%-kii, laakiin ninkan xisaabiyaha haddaad u tagtaan inuu 10% ama 15% idinka dhimaan ka cabsanaya, aniguna waan bixi rabaayo, waqtigaygii wuu dhammaaday. Wuxuu yidhi marka, anaa ninka lacagta u geynaya, warqadda rasiidkana idinka soo qaadaya. Lacagtii ma haysaan? Haa. Lacagta intaas ka jarta, intaana ii dhiiba, anaa ninka xisaabiyaha u geynaya. Wuu baxay, kor buu aaday, cunugtii yaradna way ka daba aaday. Cunugtii yarid ma ka daba aaday? Ninkii kor ma aaday? Reerkani maxay sugayaan? 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib Doctor Muniir isagoo warqadii wada, warqadii lacag bixinta oo shaabadaysan, inuu reerkan usoo laabto, reerkana ay iska tagaan, berri ay yimaadaan, gabadhoodana qaliinka berri lagu sameeyo. Doctor Muniir maa jirahe, waa Nidaar ninku, waa Nidaar mise waa Shaakir? Waa ninkii tuugahay cunugta yartahay watay. Dee ninkii kor buu aaday, albaab kale muu ka baxay, daaqadaha muu ka baxay mooji. Kor markuu aaday, gabadhiis yaradna way ka daba tagtay ileene, waaba la waayaba. Reerkii meeshuun ha fadhiyaan, ha fadhiyaan. Saacada markay meeshii fadhiyeen bay isbitaalkii dee qabsadeen. Dadkii joogay dheheen, Doctor Muniir baan rabnaa, lacag buu naga qaaday, mana noo soo noqonin. Doctor Muniirku yuu ahaa? Riim aabaheed. Riimtee nin Dhakhtar Muniir la yidhaahdo oo isbitaalka ka shaqeeya ma jira miya, oo cunug yar wata, oo cunugtiisa yar ay rajo tahay, oo cunugtiisa yar ay 6 sano meelahaas jirto? Waxaa la yiri, may, waxaad ka sheekaynaysaan iyo Doctor Muniir waxa la yidhahdaba isbitaalkan maba ka shaqeeyaba. Reerkii waxay fahmeen nin tuuga oo khaa'ina inuu dhacay. Reerkii saldhigga booliskay tageen, waxay dhahdeen, nin la yidhahdo Doctor Muniir oo gabadh yar wata oo gabadhiisa yarna la yidhaahdo Riim ayaana dhacay, ninkaasaan rabnaa in naloo soo qabto. Tilmaama ninku siduu ekaa, sidaa iyo sidaa. Gabadh yar waa Sahra, ninkuna waa Shaakir. Waa balaaqii saddexaad. Kow, gabadh yar buu soo xaday. Wuxuu xaday doctorasadii ahayd, gabadhii qareenadii buu xaday. Kadib wuxuu xaday qoyskan. Balaaqii afraad ba haddana wiig kadib saldhigyada booliska soo gaadhay. Gabadh shaqaysata oo gabadh weyna, waxoogaa ilaa 30 iyo dhowr sano jira, oo lacag haysata, dee gabadh ganacsato oo lacag leeya ah baa timid. Waxay tiri, nin baan isbaranay wariye ah la yidhaahdo Fu'aad, xaaskiisii ay ka dhimatay, cunug yar wata. Ninkii markaan isbaranay, qolyo wariyayaal iyo wax iyo wax adigu meelo la kala wareejinayay iyo dhul iyo waxbuu galay. Dad uu dhul iyo waxu kala wareejinayay baa wax isdabamarin iyo wax ku sameeyey. Lacagaa lagu yeeshay ilaa 150,000 oo doolara. Lacagihii baa loo haystay, bankigiisii baa ka xirmay, maxay baa ka xirmay. War waxay tiri dee farabadan intuu ku akhriyay buu yiri, icaawi please, please icaawi, lacag isii ilaa 75,000 oo doolara, berri mise beri daba 24 saac gudaheed baan lacagtaada kugu keeni. Ninkii lacagtii markaas waxay tiri, dee waaban waayba, jaani cir meeluu dhigay, teleefonkiisiina wuu dansan yahay, mana joogo. Meeshuu igu yiri waan deganahay baan tegay.
Wariyanimadii ii sheegtay iyo jaraa'idku wargeyskuu sheegay iyo telefishinkuu sheegay, wixii oo dhanna waan soo raadiyay. Waxay tiri waan waaye, wixii uu ii sheegay oo dhan been bay ahaayeen. Hala ii raadiyo ninkaasaan lacag iga dhacay. Ma Fu'aad baa la raadiyaa marka? Ma Doctor Muniir baa la raadiyaa? Ma Nidaar baa la raadiyaa? Ma Shaakir baa la raadiyaa? Ninkii yaa ogde magaciisa saxdaa xataa cid og ma jirtay. Ninkii waxaa la yidhi hala raadiyo. 100 qof oo isku xigta baa waxay yimaadeen saldhiggii booliska oo qof kasta uu ka dacwoonayo ninkaas inuu dhacay. Mar waa dhakhtar, mar waa wariye, mar waa ganacsade, marba qofba weji buu ku dhacaa. Cunugta yartaana wuu wataa, cunugta yartaana waa dadka o dhan way sheegayaan. Booliiska waxay dhahdeen marka ninkan waa inaan soo qabanaa. Ninkan seen kusoo qabanaa? Ninkan saan kusoo qaban lahayn waa inaan, waxay dhahdeen, falowgeeda galnaadee, waa inaan ninkan saan kusoo qaban lahayn raadinaa. Ninkan waa inaan saan kusoo qaban lahayn aan raadinaa. Waxaa la yidhi marka hal hal baa samaynaynaa. Gabdho kalaa yimid marka iyo reero kale oo gabadha intuu la ballamo maanta oo kale, intuu la ballamo uu yidhaahdo waxaa dhacayaa arooskii, buu imanayaa isagoo rifrifan oo cunugtiisa yartaa ay rifrifan tahay. Markaasuu wuxuu u sheegaya sheekadii uu Sihaam u sheegay oo kale: waa la idilay, tuugaa idishay, maxaybaa saan igu dhacay, maxay dahabkiibaa la iga dhacay. Gabadha u yara tacaadufaysa marka oo lacag iyo wax intay siisay dhahaysaa, adigu isoo doon hadhow, igu soo doon xafladeenu si ayna inooga habsaamin sidii Sihaam oo kale. Inta ninka la iisoo qabanayo xafladdu inay daahdo ma rabee buu le. Ilaa 15 qoyste oon is ogeyn baa saldhiggii booliiska yimid oo qareenadii Sihaameed ay u horeyso. Qof kasta qofuu dahab ka dhacay, miduu lacag ka dhacay, saan daduu is wada dabamariyey. Booliiska waxay dhahdeen marka meelaha aroosyadu ay ka dhacaan, hoolasha aroosyadu ay ka dhacaan baan tegaynaa. Waxaan leenahay hal maalin hadday soo baaqato xaflad oo ninka xafladda leh ee la sugaya caruuskii uu soo daaho oo isagoo dhibaato iyo jugo ay ka muuqdaan uu yimaado, uu yidhaahdo yacni dhibkaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, si deg dega noo soo wargeliya. Haddayba dad hoolkiina idinka kiraystaan ay xaflad doonis ah ku qabsanayaan, khuduubo ah, khuduubadaasna ay kansalanto, na soo wargeliya. Dadka dee uu ninkani dhacayo oo dhan dhammaantood hoolal ma wada kiraystaan. Dadka qaar baa guryo waaweyn degan oo guryahooda xafladaha iskaga qabsada oo aan hoolba kiraysanin. Arrintii waxba natiijta way keeni weyday. Haddana booliiska waxay yidhahdeen meelaha xafladaha arooska lagu qabto, hoolasha lagu qabto, aan dhammaantood mid mid ugu tagno. 2 beri ka hor halkan waxaa ka jirtay soomaa xafladaha, bil ka hor, 15 beri ka hor, kaamirooyinkii meelshan idinku xidhnaa xafladuhu maalinkay jireen wixii ay duubeen hana la tuso. Hool dee laga yaabo maalinkiiba saddex xafladood inay soo maraan, oo wiiggii laga yaabo intaasoo xafladood inay soo maraan, oo xafladda intaasoo qof ay imanayaan, oo intaasoo saacadood ay soconayso. Dadkii meesha yimid oo dhan wejiyadooda in midhmidh loo eego waqti badan bay qaadanaysaa. Laakiin booliiska waxay dhaheen dadkan aan midhmidh u eegaynaa wejiyadooda. Dadkii sidii loo eegay loo eegayay unbaa maalin waxaa la arkay dadkii hoolasha xafladaha imanayay ninkii Shaakir ahaa ee cunugta yarta awgatay dee, mise Fu'aad baan idhaahda, Doctor Muniir, oo gabadha yarad gacanta wata oo xafladda soo gelaya. Hoolku marka laba qaybood buu ahaa, qayb hoose iyo qayb sare. Qaybta hoose dad baa ijaartay oo xaflad ku dhiganay, qaybta sarena dad kale. Qaybtii hoose gudihii baa laga baadhay, waa la waayay. Dadkii arooska iska lahaa baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi ninkaa ma garanaysaan? Waxay dhaheen maya, ma garanayno. Waxaa la yidhi marka qaybta kor uu aaday. Xaflad laba xafladood baa hameenkaa jiray bay dhaheen qolada hoolku. Korna xaflad baa ka socotay, hoosna xaflad. Qaybtii koraa la aaday. Qaybtii kore markii la aaday, dadkii la baadhay la baadhay, isagii Muniir ahaa laftirkiisaaba xafladda ilan iska leh. Gabadhii lasoo doonayay buu ag fadhiyaa, gabadhii faraanti buu u geliyey, halkan oo kaleu saas u shuurinayaa oo dee suud intuu xidhan yahay iyo tay iyo adduunyo. Midda kale wuu qurux badan yahay Shaakirku, mise dee Muniirku meeqa magac buu leeyahay? Waa nin quruxlow abalaayadan kontonka magac leh. Markaasuu saas meesha intuu usoo fadhiyu gabadhiibuuba ag fadhiyaayo, faraantii buu u gelinaya. Qofka dhan ee xafladda maalinkaa lahaa hoolka qaybta sare ka dhacaysa waaba isaga. Gabadhii yareed Sahre ahaydna inta toob qurux badan loo soo xidhay oo timaha loo hagaajiyay halkan iska jaasaysaaba, dadkiiba iskala ciyaaraysaa. Booliiska markay arkeen Sahradan yartaasay u ciyaaraysa say tahay, qosol ayay ka weba yaabeenba. Ilmahan yar miyaanu ahayn kii la afduubtay ee lalahaa reerkoodii baa laga afduubtay, reerkoodii ay laayiin, hooyadeed maalin walba ay ooyeysay, saldhigga booliiska imanaysay raadinayso? Maxay tahay gabadh yar marka ninkan ay iskaga qanacsan tahay be? Gabadha yarta waxaad u malaysaa dadka meesha jooga o dhan inay taqaanaba farxadda ka dhacaysa, jaaska ayar bayba iska mirqaansan tahayba. Xafladdaasi waxay noqotay marka xafladda keliya ee intuu gabadh u ballan qaado yidhi waan kusoo doonanayaa uu yimid. Sababta gadaal baa laga ogaan doonaa, laakiin markaas reerkaas uu xafladda gabadha uu la dhiganayay ballantii kamuu bixin. Maalinkaa wuu yimid, gabadhii faraanti buu u geliyey, dahab buu u xidhay, gabadhii siirada Sahre meesha ciyaartay, dadkii si fiican u baray gabadhii, isaguna dadkii bay isbarteen, way tageen. Marka 2 beri kadib buu gabadhii wuxuu ku yidhi marka arrin deg dega igu dhacday oo xaalad baa i qabsatay oo maxay baa inta ka dhacay oo maxay baa sidanoo lacag isi iyo dahab iyo wax.
Waxbaa la iga dhacayo, dhulbaa iska kay dabamarayo, waa la xidi rabaa, wixii dee uu dadka ku dhihi jiray. Gabadha marka gabadh shaqaysatay, gabadh shaqaysatay iyo gabadh lacag la mooyin, gabadh yaroo caadi oo dhalinyaro gurigooda iska joogta lama hadlaba isagu, iyo gabadh ardayda wax baranaysa lama hadlo. Gabadha markuu baranayaba uu la hadlayaba waa inay lacag haysataa horta, hadhow si uu lacag uga dhaco. Dee gabadhii lacag buu ka dhacay. 2 beri 3 beri kadib baan lacagta kuu soo celin buuri, teleefonkii wuu dansaday, way weyday gabadhii. Marka intayna weli saldhigga booliska imanin, weli intaasi intayna imanin baa waxaa la arkay xafladan uu dhiganayo. Dadkii xafladda joogay baa midh midh dhammaantood inta saldhigga booliska loogu wacay dee mid mid loo weydiiyey: "Ma garanaysaa ninkan? Ninkan ma garanaysaa? Ninkan ma taqaanaa? Ninkan ma garanaysaa?" Ninkan waxaa la dheheen Saalim baa la dhahaa. "Waan garanaynaa Saalim, hebel hebel baa la yidhahdaa." Dadkii xafladda joogay baa waxaa laga helay dad ay isaga qaraaba yihiin oo isaga dhinaciisa ka socda uu soo kaxaystuu xafladda keenay. Dadkii baa la qabtay. Dee waxaa lagu yidhi: "Ninkanaan rabnaa, Saalim yaa la yidhaahdaa, silac ha u dhintee, mise Fu'aad, mise Muniir, mise Nidaar, mise Shaakir, noo soo qabta ninkan." Ninkii adigu baadhitaan iyo rafaad dheer kadib waa lasoo qabtay. Gabadhan marka xafladda uu yimid gabadha lahayd iyo dhowr gabdhood oo kale oo uu kaga baxay ballantiisa oo doonistuu lacag ka cunay baa waxay yidhaahdeen: "Markaan isbaranayna sheekaysanayno, marmarka qaar waxaan ku gulmi jirnay." Gabadh walba saasay tiri, halkaa hadal bay ka midaysnaayeen gabdhuhu. Meel la yidhahda Madiinatul Alcaab oo carruurta ay ku ciyaarto, meeshaasuu gabadhiisa hergeeyaa, gabadhan intay meeshaa ku ciyaarsa, annaguna waxaan ku sheekaysan jirnay banaanka. Ninkii dambibaadhaha wuxuu marka meesha ugu sahlan kasoo qaban karno waa inaan tagno Madiinatul Alcaab. Wiig mise 2 wiig waa inaan gaadhka ka haynaa. Isagoo gabadh soo siray oo gabadh dee uu rabo inuu khayaamo lacag ka cuno la sheekaysanaya oo doonaya inuu gabadha yartaa meesha geeyo, isaguna gabadha uu banaanka kula sheekaystaan qabanaynaa. Meeshii carruurta ay ku ciyaarayaan agteeda booliis dhar cada inta lagu daadiyay sidii gaadhka looga hayay. Waa akhiiran isaga iyo gabadh isla socda oo gaadhigii inta halkaasoo kale lagu soo baakintay, dee saan la isu garab xaragoonayo, sheekadu dhacda ay isugu dubadhacsan tahay, oo gabadh yarada Sahran ay la socotay. Booliiskii dee hareeraha kaga soo boodeen, waa la qabtay ninkii. Saan marka loo qabtay, gabadh yarada Sahrada waabata iska oydayba, afka furatayba: "Aabbahay maxaad ka rabtaan? Aabbahay waan jeclahay, aabbahay ii sii daaya." "Naa kaale," baa layidhi, "kaale, kaale, kaalay. Sahre soo ma tiid adigu? Magacaa?" "Maya, waxaa la yidhaahdaa Muniira." Ileen maalin kasta gabadh yarta magac cusub buu ileen u bixiyaaye, mar waa Riim, mar waa Nuur, mar magac buu u bixiyaa. Waxaa la yidhi: "Adigu Sahra hebel hebel ma tihid? Aabbaha hebel ma aha? Hooyada heblaaye ma aha?" "May," waxay tiri, "aabbahay waa kan." "Aabbahay maxaad ka rabtaan?" "Aabbahay baan rabaa." Gabadhii waxaa lagu yidhi: "Naa iskaga carar meesha, gabdhaha adduunka jooga tii ugu nasiibka badnayd baa tahay. Ninkani waa muxtaal, nasaab weynaaday, gabdhuhu lacagta ka cunaa, waa khaa'in tuug weynaaday weeyaan." Gabadhii waa iska tagtay. Gabadhi yarteed waa lasoo qaaday iyo ninkii, saldhigga booliiskaa la keenay. Gabadhi yareed Sahre qoyskoodii baa la wacay. "Kaalayaa," la yidhi, "kaalaya, kaalaya, mucjisada adduunka saldhigga booliska ugu imanaysaan. Gabadhii niyo yarada horta noola caafimaad qabtaan idiin haynaa, laakiin sadmaa idinka soo horreysay imaada saldhigga booliska." Hooyadii iyo aabihii oo ordaya dee ilaa barteed Saara, qoyskii oo dhan booliiskii bay yimaadeen. Gabadhii yarteed saas markay reerkii u yimaadeen ee saan u aragtay dee qoyskoodii, hooyadeed ba usoo horreysay, ileen cunugteedii oo ka maqnayd intaasoo bilood. Ninka meeqaa la raadinay? 8 bilood baa la raadinayay oo maalinba reer dhacayay. 8 bilood kadib dee waata dee gabadhii Umu Sahra iyadoo qaracansan gabadheedii intii saa u qabatay, ku dhegtay ee dhudhunkatay: "Alla gabadhaydii!" Iyaduna way ku dhegdhegtay: "Hooyo, waan kuu xiisay." Nimankii boolisku way yaabeen. Maxay ahayd been cunugta yar mucjisadii? Markaan waxaan cunugta yarta saldhigga keenaynay, ninkana aabahay ahay ku oynaysay oo Sahre inay tahay xataa way diiday inay qirato. Gabadhii waa tayaabtay dee. Umu Sahra tiri: "Hooyo, maxaa maskaxdii miyuu kaa gaxay ninku? Alla ninku malaa gabadhaydi wuu sixiray." Way iska qosashayba gabadha yarada, dheq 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 qosol. Waxay tiri: "Midh uu maskaxdayda ee maqnayd ma laha. Ee riwaayadii aan jilaynay iyo filinkii aan jili jirnay, ninku inuu aabe ii yahay baan booliiskana u jilay, laakiin booliisku way iga diideen." "Haye, riwaayadda aad jilayseen maxay ahayd?" Dee waxay tiri: "Waxaan jilaynay in hooyaday dhimatay, aabahayna uu yahay ninkan." Ninkana maalin kasta marka qof la baranayaba magac cusub buu baxsanay. Gabadha yarna qof marka la baranayaba magac cusub baa loo bixinay. Gabadhi yareed waxayba noqotayba jilaayad, jilaayad hadda jilaayinta adduunka joogtii ugu caansanayd ah. Booliiskii way yaabeen. Oohintii kaa dhacaysay markaan ninka qabanaynay, marka saldhigga booliiska lagu keenay, "Hooyaday way dhimatay, hooye malihi, aabahay waa kan, aabahay waan jeclahay." Waxaasoo dhan ma jiliin ba? Waxaasoo dhan waxay tiri jiliin buu ahaa. Hooyadii waan jeclahay, hooyadii waan u xiisay. Hooyadeed bayba ku dhegdhegtay. Markay hooyadeed aragtay, hooyadii way yaabtay. Maad yacni murug kama muuqato cunugta yar, qofkan inayna rabin kama muuqato. Qof kasta midda kale oo ka sheekeynaya ninkan tuuggahe wax dhacaya cunugta yar uu wato, ninka sababta dadku ay u aaminayaan ee ugu soo qalbi jileecayaanba waa inuu wato gabadh yar, gabadha yar iyo isaguna ay aad isu jecel yihiin. Waa inuu gabadhiisa aad u jecel yahay.
Gabadh kasta markuu isagu baranayo, gabadh yar baa ku ordi, habbay siini, caraftii hooyadii baa kaasoo carfaysa, hooyadii baad u eg tahay, hooyaday udugeedii bay dhihi. Isaguna markaasaa dee ilin baa kasoo yaaci, gabadheeda yartaa ma farxin, hooyadeed say u dhimatay ayuu isaguna dhihi. Qofkiiba qalbigiisaaba rogmanayaba dee, ilmaha yaroo, ilmo yaroo rajayo, gabadh yaroo qurux badanoo ku jeclaatay gabadhii, khalaas ninkii iyo ilaa gabadhiisiiba iska jeclaanaysaaba gabadhan iyo ninka. Ninku dee waaba nin tuuga, gabadha yartaana mucjisay noqotay, wuu tababaray. Waxaa loo yimid ninkii, waxaa la yidhi: "Bal warkana sii hadda, warkana sii, tuugow, 90 qoys, 90 gabdhood lacagtood baa kugu maqane, waxaan oo tuugnimo iyo khayaanihi maxay tahay? Tuugnimadan iyo khayaanadan waa dembi. Cunugta yaruu afduubto 8 bilood reerahooda kala maqnaana dee waa dembi kale." Wuxuu yidhi: "Anigoo markaan jaamacadda kasoo baxay shaqaan waayey. Anoo shaqo waayey oo meelaha iska wareegayo, iska rafaadsan buu aabbahay xanuunsaday. Aabbahay baan muddo dheer isbitaalka ku hayn jiray. Aabbahay wuu dhintay. Kadib wuxuu yidhi, aabbahay markuu dhintay baan waxaan iska raadsaday buuri marka shaqo. Aabbahayna wuu dhintay, shaqana waan waayey, waxna waan soo bartay, ilaa master baa soo diyaariyey buuri. Kadib wuxuu yidhi, dee murug baa igu dhacday, waan murugooday." Saxaafadii waxbuu soo bartay, wuxuu wariyaha dhowr jeer buu wariye sheeganayay. Inta u badan waxyaabaha uu sheeganayo dadka u sheegan jiray wariyaha u badnaa. Wuxuu yidhi, marka niyadjab baa igu dhacay, anigoo shaqana haynin, aabbahayna iga geeriyooday, waxna soo bartay. Markaan is arkay yacni sida aan ahay, baan go'aansaday dadka inaan dhaco. Dadkaan xadi jiray buuri, markaan dhici jiray, dhicitaan xadis iyo waxaas ma aha, iyo dhac xooga, dhac farsamaysan. Marka dadka wuxuu dhihi jiray: "Weri aan ahay, jaraa'id hebel baan u shaqeeyaa, waan ku shaqaalaysiin karaa, madaxda dhan baan aqaanaa, wasiiradaan aqaanaa, baarlamaanku aabahay ku jiraa, abtigaybaa wasiir ku-xigeena, ra'iisul wasaarahan qaraabana." Waxaasuu dadka ugu sheekan jiray, lacag kaga qaadan jiray, iyo qof kalaan shaqo siinayaa iyo maxay, wax lacaga yaryar buu saas ku dhici jiray. Marka wuxuu yidhi, markii dambe bas buu soo raacay isagoo ka yimid Basra oo Baqdaad u socda. Saare iyo gabadhii yarada Sahra ayd bay isa soo barteen. Kadibna gabadhii yaradin buuba jeclaaday, maskaxun buuba gabadha yartaa markuu arkay meeshu ku dhex aliftayba inuu gabadha yartaa xado, isaga iyo gabadha yartaana ay ka wada shaqeeyaan nasab iyo ixtiyaali dadka sidii loo dhici lahaa. Wuxuu yidhi, marka waxaan islahaa qiyaastii bil ilaa 2 bilood bay kugu qaadanaysaa gabadha yar inaad tababartid, wax kasta oo tirahda samee ay samayso, oo ay kula qabsato, oo aad ka dhaadhicisay inay hooyadad dhimatay, ood ka dhaadhicisay inaad aabihii tahay. Wuxuu yidhi, gabadh yarta markaan gurigii la tegay, shukulaatooyin u iibiyeen, macmacaan u iibiyeen, meesha carruurta ku ciyaarta geeyeen, isbuuc dhan aan isbariyeen, isjeclaysiinay, wayba i jeclaatay. Hal isbuuc kadib waxaan arkay buuri gabadh yarada wax allaala wixii aan dhaho samee samaynayso, xifdisanba. Gabadh baynu u tegaynaa, habbaad siinaysaa, waxaad dhibaad qurux badan tahay, hooyadii carafteedii baa kaasoo carfaysa, hooyaday see u dhimatay, qof saan u qalbi wanaagsan ma arkin, waan ku jeclaaday markaan hab ku siiyo, hooyaday hooyadii baan dareemaya. Wixii dheh hadda uu isaga ku akhrini, wixii suu ugu akhriyaybayba u xifdinba, wixii oo dhan way sheegi. Midda kale, cunugteer waxaad cunug yaroo dhiiran oon cabsanaynin dee, carruur aan cabsanin soo ma jirto, dadka xataa ka cabsaninoo qof qalad xataa hadduu yidhahdo iraac iska raacaysa. Ilaan markay habarteed ka tagtay ku tiri halka sii taagnow ee musqusha aaday, wuxuu yidhi: "Ina mari maqaayad, halkaasaan tegayna, macmacaan baan kusoo siinayaa." Way iska raacdayba, kuma raacayo, waxba may dhihin. Wuxuu yidhi, waxaan arkay gabadh yar inay tahay fariid, bashuushad, farxaanad, qofkii arkaba uu jeclaanayo. Farxaannimada waxaa u dheer marka caqlinimo iyo activenimo iyo jilaannimo. Wax allaale wuxuu yidhahdaa jil way jili. Marka aroosyada la baajinayo, maryaha la iska jeexjeexi, ciid baa la isku shubi, timahaasaan la dhihi, cunugteerna timaheedu isku qasi, toobkay xidhan tahay buu ka jeexjeexi, way ooyi, isaguna wuu ooyi, iyagoo oo ooyey oo jug ka muuqato oo maryahooda jeexjeexan yihiin oo rifrifan baa la tegi meesha. Marka meesha la tagay, cunugteer way ooyi, waa la sasabi, waa la aamusiin. "Aabbahay bay dileen, aabbahay hayga dilinaan ku iri, aabbahay baa wax ku dhacay, waan ka xumahay aabbahay wixii ku dhacay." Dadkii wayba aaminayaanba inay dadku marka ninkan durba aaminaan. Cunugta yartaa u fududaynaysa, cunugta yartaa madaxeeduba wuxuu ku noqday dee tuuga adduunka ugu weyne ugu xariifsan. Cunugtii yarayd way ka yaabisay dadkii oo dhan iyo macalaa booliiskii. Halkaasay ka baxday, hooyadii aabaheed bay raacday. Markay baxaysay, booliiskii waxay ku dhaheen marka: "Hadda yaa ku dhalay? Mashaakir?" Shaakirkii marka magaciisa saxda ahaa Saalim buu noqday. "Mashaakir baa ku dhalay oo hooyadaa way dhimatay, mise hooyadan iyo aabbahanaa ku dhalay?" "Waxaas jiliin buu ahaa," bay tiri. "Jiliin, hooyada iyo aabahayga xaqiiqiga ahaa waa kuwan. Waxaas jiliin buu ahaaye iyo riwaayada la jilaye, hooyadii iyo aabahayga i dhalay xaqiiqiga ahaa waa kuwan. Waxaa i dhalay aabahay, hooyaday way dhimatay, aabahay aa iga xidhina, aabahay waan jeclahay." Waxaas waxay tiri riwaayadihii aan jili jirnay buu ahaa. Bal orod, waxaa la ilmo yaro shaydaanaaba tay, raac aabahay hooyada. Gabadhii sidii baa aabaheedii hooyadeed lagu siiyey. Ninkii Saalim ahaana maxkamad baa la saaray 15 sano oo ah ilmo yaroo qaasirada inuu afduubtay, ilmo yaroo saqiir inuu afduubtay, qoyskoodii uu kala maqnaa, xorriyadda uu ka qaaday, uu ku shaqaysanayay, uu ilmaha yarkaa dadka ku dhacayay. 15 sana lagu xukumay. Dadkii uu lacagaha ka dhacayay Dhicii farsamaysnaayo uu samaynayna 5 sanay noqotay. 20 sana ninkii lagu xukumay. 20-ka sano marka waxaa laga yaabaa 15 sano ama 10 sano meelaha inay isku noqoto wax laga cafiyo, laakiin waxaa lagu amray lacagihii waxaa laala wuxuu cunay mooyeen wixii uu hayay oo dhan waa laga soo celiyay oo dadkii lahaa baa la siiyey. Waxaana lagu xukumay isagiina 15 sano oo ah ilmihii yaraa saqiirkaayo afduubtay iyo 5 sano ah dadkii uu lacagaha ka dhacayay, 20 sano. Gabadhii yarada Sahrana waalidkeed baa la siiyey oo dee la yidhi kaxaysta. Cunugtii yarad mucjisay noqotay, dee mucjiso caadi ah waayo waa la waraystay. Waxaa la yidhi, haye, maxaad samayn jirteen? Sidee baad dhihi jirteen? Ninka sidee buu kuula dhaqmi jiray? Dee waxay tiri, anigu buskud baan ku quraacan jiray oo shukulaataan ku qadayn jiray oo ice cream baan ku cashayn jiray, wax allaalo waxaan doonaba saasuu horteyda usoo dhigdhigi jiray. Wuxuu ula dhaqmi jiray marka ninkan boqolka magacle cunugta yar ee Saalim ihi sidee aad u wanaagsan si ay u jeclaato oy ugu kalsoonaato oy wax allaalo wuxuu dhaho samee u samayso. Yani waxay dhihi, boobalahaasaan rabaa, wuu u iibin. Gaadhigaasaan rabaa, wuu u iibin. Meesha lagu ciyaaray igey, meesha lagu ciyaaro maalin walba geyn. Buskud baan rabaa, ice cream baan rabaa, macmacaan baan rabaa, nacnac baan rabaa, wax kasta oy rabto u samaynaya. Saa'id bay u jeclaatay marka. Soomay jeclaanin, wax allaale wuxuu idhahda samee bay samaysaa. Marka wuu rifrifaa, maryuhu ka jejeexaa, madaxuu carro kaga shubaa. Meesha xafladdu ka socotay baa la tagaa, wuxuu idhahdaa oy, markaan meesha iridkeeda ka galno oohin bay iska keentaa. Cunugteed iyadaa laftirkeeda shaydaamad ahaydba wallaahi. Akhiiran cunugtiina reerkoodii baa la siiyey, isagiina xabsi baa loo taxaabay. Balaayada boqolka magac leh. Halkaa markii maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelka subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka haliya labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Faamaanillah, maca asalaama.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.